Haddaba gabadhan waxaynu unahay reer abti. Yani markaan idin leeyahay gabadhan reer abti baynu unahay, qisadeeda maanta aynu ka waramayno. Gabadha dhalashadeeda asalkeeda waa Hindi aabaheed, laakiin hooyadeed waa Soomaali. Marka haddii yaa gabadh Hindiyada lama dhihi karo, dee see loo dhahaa? Hooyada dhan baaba Soomaali ahe, waa half bay Soomaali ka tahay maaho, nusna waa Soomaali, nusna waa ajnabi. Haddaba Faaduma qisadeedan aadka qalbiga kuu horin doonta, haddaad qalbi jilicsan tahay tiish iska soo diyaarso, anaaba hubaba inaad ooyi doonto qisadan markaad dhegaysatide. Ilaahay gabdhaha iyo hooyooyinka oo dhan ha u gargaaro. Waxaa dhacday gabadhan haddaba qisadeeda waxay kasoo bilaabanaysaa yaraanteedii. Gabadhan waxay tiri aabahay waa Hindi, waa Hindida ku nool Mombasa ee Bambaasa deganaan jiray, yani degan ilaa hadda. Waxay tiri aabahay, awowgay, awowgiisii kale Hindi way yihiin oo afka luuqadii Hindigay ku hadlaan, laakiin waxay meeshaasay degan yihiin oo si caadi u degan yihiin, dadka ganacsadayaasha halkaa degan weeyaan. Hooyaday waxay tiri marka iyadoo weyn bay aabahay isguursadeen. Ma garanayo tiri markaan hooyaday ciday Soomaali ka ahayd ma aanan garanayn, iyo meelay ka timid, ma Soomaaliya ka timid, ma Soomaalida Kenya degan bay ahayd, ma garanayo. Laakiin waxaan ogaa uun hooyaday sinjiga Soomaali la yidhaahda inay tahay. Gabadhan waxay tiri markaan yaraa waxaa jiray waxoogaa yar baan af Soomaaliga ka aqaanay, haddii la igu weydiiyey wax yar wax yar baan ka garanayay. Sidoo midda kale marka lagu hadlayo kale waxoogaa waan fahmayay, laakiin kuma hadli karin. Haddaan dee erey iyo labiyo qofka usoo celiyo af Soomaaliya aan ku hadli karo ma aqoon, laakiin waxoogaa dhagahan ka yara aqaanay oo dhagahan ka garanayay. Waxay tiri gabadhani marka hooyaday iyo aabahay anoo keliya iyagoo i haystaanoo 5 sano 6 sano meelaha aan jiro, aabahay baa geeriyooday. Aabahay markuu geeriyooday hooyaday mas-uuliyaddeedii bay qaaday, iyada ay soo korisay, nin kale may guursan, qof weyna weyba iska haday nin kale guursata xataa dee iyo ciyaal kale inan dhashay waxaa may raadsanba maadaama ay weyneyd. Hooyaday waxay iisoo korisay bay tiri marka dee si korin lama dhihi kara xadkabax ah, koolkoolin iyo dalac iyo dalaal bay iga soo badisay, zaaid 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 bay waxay tiri iisoo koolkoolisay. Iskuul baan dhigan jiray, madrasaan dhigan jiray, yacni dugsi qur-aan iyo iskuul baan dhigan jiray. Hooyaday waxay tiri way shaqaysan jirtay, aniga iyo hooyaday oo keliya guri iskula noolayn. Wax walba oon arko iyo waxaan u baahnay, yani hooyaday baan waxay tiri wax kasta u sheegan jiray. Marka aniga hooyaday saaxiib ayaan ahayn. Waxaan banaanka kasoo maqlo, dugsiga waxaan kasoo maqlo, iskuulka waxaan kasoo maqlo, wax walba hooyaan u sheegi jiray. Saaxiib aan hooyaday ahayn ma lahayn. Hooyaday dad saaxiiba ma lahayn, dad nooma imaan jirin, Soomaali gurigayga ma imaan jirin, hooyaday meel may aadi jirin, dad dhan waxay tiri hooyaday kuma arki jirin. Aniga iyo hooyaday bas unbaa saaxiib isla cuntada isla cuna, isla degan, isla seexana, isla soo kacna. Bini aadan aan hooyaday ahayn inuu jiro waxay tiri maba aaminsaninba. Waxay dhahday marka gabadhii Faatimaheed anoo weyn da-dayda 17 tahay oo dugsi sare dhigta oo siiba dhammayn rabo dugsigii sare, waxyar sanadkaas fasalka aan dhiganayo hal fasal oo kale iiga dhiman tahay, baa waxaa xanuunsatay hooyaday oo dee aan weynaadaban 17 sano jire, da-dayda unbaa 17 sano jirtee, 7 sano xataa ilmo jira waxay tahay anaa ka yar. Sida la ii koolkoolinayo, timaha la iigu shanlaynayo, la iigu dabayo, la iigu hagaajinayo, sariirtayda la iigu goglayo, cuntada la iigu karin, afka inay hooyaday cuntada ii galgalisa waxba kuma aha. Ilmo yaro sabiya saqiira dee 2 jir camal baana dhabtaa la isaaraa, hooyaday dhabteeda ku seexda. Maantana marra timaha la ii shanleeya, marra timaha la ii dubaa, marna waa la ii heesaa, koolkoolin xadka ka baxsan baan waxay tiri ku jiray. Da-deedu inay 17 tahay iyo inaan 5 bilood ahay ismaba kala garanayaba. Hooyadii baa xanuunsatay. Waxay tiri wax yar kadib hooyadii markay xanuunsatay wayba dhimatay, way geeriyootay. Hooyadii markay geeriyootay dee waxay tiri adduunyadii oo dhan baa mugdi igu noqotay, mugdi gabalkiibaa ii dhacayba anigii dhan mugdi, wax kasta murug, oohin. Tacsidii wixii markay dhamaatay, hooye geeriyootay, gurigii dhowr beri dad ii imaanayeen, dad joog joogeen, aaskii wixii tacsidii dhamaatay, waxay tiri wax Soomaali ah oo ii yimaada oo yidhahda gabadhan ree abti baan u nahay, gabadhii dhimatay baa dhashay, annakaa gabadhaa dhalnay, gabadhan waxbaan u nahay, wax soo qaraabaysta ma arkin. Hooyadayna ree abtiyahay aawi iyo dadkii ku dhala aawi waxaas ma dhihi jirin. Wax hooyaday dad ah oo u imanaya oo Soomaali ahna maba arkinba. Luuqadayda Hindiga ee afka aan u dhashaya iyo waxaan garanayaaba jira marka luuqadda Sawaaxiliga oo dee dadka dhan ee waddanka jooga waxaan iskula hadalnaa Sawaaxiligaas, luuqadaasaan si fiican u garanaya, iskuul baan dhigtaa, sidoo kale luuqadda Englishkaan garanaya. Luuqadda Soomaaliga waxay tiri dhagahan ka yara fafahmaya iyo erey erey, laakiin wax luuqadahoodii aan ku hadli karaa ma jirto. Laakiin laba qof oo Soomaali ahoo hadalaysa haddaan arko waxoogaa waxbaan ka yara fahmaya, sababtoo ah way igula hadli jirtay bay tiri hooyaday af Soomaaliga, laakiin dee af Soomaali heer aan ku hadli karo ma aanan joogin. Dadkii waxa ay kaxaystay bay tiri marka aabahay reerahoodii, aabahay iyo aabihii iyo aabihiisii kale waxay tiri Bambaasay deganaan jireen. Waxaa Bambaaso degan oday adeerkaya oo oday weyna oo reer weyn le, caruurtiisu waxay tiri dee caruur badan dhalay.
Oo caruurtiisa wixii gabdhaha ahaa mooye, wiilashiisii uu dhalay iyo gabdhahay sii qabeen iyo gabdho iyagu ay dhaleen oo qaar garoobo caruur haysta, waxay qaraaba yihiin. Yacni guri waxay tiri dad badan ay joogaan oo guri weyn ah baa la igeeyey. Waxaa la yidhi kusoo biir reerkan. Laabahayna beri horu dhintay, hooyadiina way dhimatay, somaha gurigayga dhan waa la kala baabi'iyey. Waxaa la igu soo dhex daray bay tiri. Marka ani reerkii waan fahmi waaye, waan la qabsan waaye. Anu keligay baa guriga kusoo koray. Shay meel aan saa u dhigto wax iga qaadanaya ma arkin, wax iska kay dabamarinaya ma arkin, wax ii diranaya ma arag, wax i canaananaya ma arag, wax i dilaya ha sheegin. Ani dhan waxay tiri wiiga umaan indhaha saa u taagayoon dadkan badaani, waxa sii baxaya, waxa soo gelaya, dadkan buuqay, waxaan unbaan fahmi la'aa. Saas gurigii markaan u tegay waxay tiri waxaa la ilahay waxaan soo qabo, meeshan hagaaji kaale, weelkan dhaq, gurigan hagaaji kaale, cunto maanta kari. Gabdhaha waxay tiri guriga jooga unbaa shaqada qabta, waxay islaantu dhashay iyo waxay wiilasheedu qabaanba. Wax shaqaale ahoo gurigaa iridkiisa kasoo gala maba jiraba, dumarka gurigaa jooga unbaa wax walba qabta. Waxay dhahday marka anigii sidaan meelaha u taagtaagnaan indhaha u taagtaagay, maamadii eedaday ahayd ee dee adeerkeed uu qabay waxay igu bilowday bay tiri qaylo, inay tiraahdo cunugtan xuntaa maxay ahayd, wixii loo dir ma yeeliso, maxay ahayd naga soo fiirinaysaa, maxay wax yaaban isaga dhigaysaa. Waxay tiri ani ficlan waaba yaabanahayba, serious bay iga tahay, shaqana ma garanayo, meel shaqa laga marana ma garanayo. Haddii lay canaantana oo laygu qaylin waxay tiri waa ma iska ooyayaaba ani ilmo yaro saqiira camal, wax igu qayliyana ma arag, wax ii hanjabana ma arag, wax kasta haddaan halay xataa maxaad u halaysa hooyaday ima dhihi jirin. Waxay tiri anigo reerkiiba aan isfahmi la'aanahay yaabanahay lahay dadkan maxaa ka qaldan oo niyadda ku dhisanay, bal waa iskala qabsan doontaa malaha waa cidladii aad kusoo kortay. Unbaan waxay tiri adeerkay uu igu yiri gabadhan iskuul baan usii socdaaba hayse iskuulka dhigdhiganaysay, waxaan anigu maba fahminba, gabadhan waa gabadh weyn, aabaheedna ugu dhintay, hooyadeedna way dhimatay, gurigayga timid, anaa ka mas-uula, wax iskuul ay aadaysaa ma jirtay, waxaan u guurinayaa wiilkayga hebel, wiil isagu uu dhalay oo meesha jooga, xaafadda joogo, dee odaygan iyo wiilashiisii way isla shaqaystaan, dadka meesha joogee dhalinyarada ah kamid a xaafadda. Waxay tiri dad badan baa degan, wiilal naaga qabaa degan, gabdho reerkani ay dhaleen baa degan oo caruuro haysto garooba, odaygii islaantii baa degan, wax kaloo qaraaba ahaa jooga, dad aan waxay tiri dhowr iyo afarta qof ka yarayn baa meesha ku nool. Wiilkayga hebel aan kugu daray. Waxaan idhi bay tiri ma rabo, iskuul baan dhigtaa, iima jeedid miya inaan iskuul dhigto adeer, iskuulkayga aan dhameeyo, iskuulkayga aan dhigto. Naa us buu yiri bay tiri intuu igu hanjabay, walahi inaan ku garaacayaa, seed ani hadal iigu soo celin kartaa, muxuu yahay ilmahan yare xunee kibirsan, waa waxaan tarbiya la barin, waa waxaan edeb la barin, waa waxaan anigu soo waalidkaa ma ihi. Dee waxaan idhi bay tiri anu Joyce ma lihi miya, wax ma diidi karo? Maya, ma diidi kartid biri bay tiri, us iskuulna ma aadi kartid, iridkana kama bixi kartid, wiilkaasaana lagugu darayaa qaasabsanka dullahad. Waxay tahay anuu uwiyo barooranaya oo dhulka saas ula dhacayaa wiilkii la igu daray. Wiilkii marka la igu daray waxay tiri aan reer noqonay, gurigii uun aan dhex degay, gurigii uun inta qol jiifna loo soo dhigay aan degnay. Waxaa la yidhi haye danahaaga indhaha u taagtaagay sida qof yaabana waxba fahmi la isaga dhigaysaa, gabdhaha gurigan degan ee lagu qabo maalin walba mid baa shaqada qabata, gelinba qof baa shaqada qabta, maalinba mid baa shaqada qabata, cuntada waa inaad maalin karisaa, guriga waa inaad maalin hagaajisaa, nadaafadda guriga qaybtaas iyo qaybtaas waa inaad maalinkaa iyo maalinkaa hagaajisaa. Waxay tiri gurigu waa guri weyn oo dhowr qaybood oo iskor saarsaaran oo saa'id dhul u weyn ku fadhiya, haba iskor saarsaarnaada. Waxay tiri guriga intaasoo jiko waxaa dhowr iyo toban jikaa laga dhex samayn karaa, xataa ma jirto hal jikaa wax lagu karsanaya, dadka saas u badan hal meel bay wax ku karsanayaan, cuntadana hal mar baa la cuni bay tiri, one time baa cuntada la cunaa, waa inaad hawsha dhinacaaga ka qabataa. Waxaan idhi bay tiri anu ma garanayo waxaan horta aan barto, cuntana ma karin karo, waan gubanayaa, dabka waan ka cabsanayaa. Anigii dhan waxay tiri waxaa la iga fahmay qof iska yeelyeelaya oo kibirsan oo kas u diidan shaqada inay qabato. Adeerkay markaasuu igu qayliyaa, maamadan waxay tiri eedaday way igu qaylidaa, way ii gacan qaadaa, ninkiiba igu dirtaa, waryaa naagtan xuntaa kaale iga edbi, way iyasaysaa, markaan waxu diray ma yeelayso ama way iga halaynaysaa. Waxay tiri shaqa marka la ii diro waxay si fiican umaba qaban karaba, wax kale iska dhaaf. Waxay tiri sariirta gogol haddaan isdhaa sariirta qolkayga si fiican uma gogli karo, inaan sariirtaa goglaa saacad igu qaadanaysa laana maba garanayso. Markaasuu waxay tiri yidhahdaa hooyaday baad yasaysaa, hooyaday baad hadalkeeda maqli weyday, hooyaday baad kas u canaadaysaa, yacni waxaad u halaynaysaa yaan maalin dambe laguu dirin. Markaasu waxay tiri itumaaniinkii markuu yidhahdo waan ku dilayaa sidaa, waxay tiri markuu igu gacan qaado timaha intuu qabto unbuu derbiga madaxa iigu garaacayaaba, sida qof cadaawad haddii hore hore oo sanado sanado kasii hore ay igala dhexaysa malaha, isaguna muu rabin, gabadha aabihii baa ku qasbay. Timaha intuu qabtan waxay tiri madaxa igu garaacaa derbiga, madax xanuun baan waxay tiri ka bixi waaye. Islaamihii xaafadda jooga, kuwii wiilashu ay qaqabeen iyo kuwii ninka la dhashay iyo waxay tiri iyagoo i xamanayaan arka oo i fiirfiirinaya oo igu qosqoslay oo group group iska dhigayo, yacni isbahaysanayo, ani iximanayo, geeska igelinaya. Mid haddaan la hadloon idhahday tiri naaya maxaad iga rabtaa, waxay tiri way igu boodaysaa. Kuwii kale wax kala qabanaya iska dhigayaan, way igu soo urureen, waxay tiri timaha i jiidayaan.
Anigiiba waxay tiri noloshiiba waxay igu noqotayba ciqaab. Ninkii ma rabo, iskuulkayga waa la iga reebay, ninka hameen kasta wuu idili, hooyadii maalin walba way igu qaylini, odayga adeerkay waxay tiri marmar bas uu idili jiray, laakiin wuu igu qaylin, waxaan tarbiya la barin, wax aan maxay ahayd akhlaaq la barin, wax wax dhalay aan la garanayn, balaayo. Waxay tiri qaylo wuxuu igu qaylini, dilku uu ii dhaamo, saas wadnuhu ii boodboodi markuu igu qaylinaya, islaanta way idili. Gabdhahan mid haddaan isdagaalin kuwa kaloo dhan wax iga qabanaya iska dhigayaan, way idili, timaha la ijiidi. Ninku hadduu gacan saas iigu qadan, waxay tiri timaha unbuuba i qabanba, meel kale imaba qabanayo. Sida haweenka unbaa timaha isqabta markay isdagaalan. Waxay tiri timaha intuu isoo qabto derbiga madaxa maxaan hayn igumaba garaacay. Timahay waxay tiri zaaid bay u dheeraayeen, timadee la dhaqaaleeyey oo la koolkooliyey oy gabadhan hooyadeed koolkoolin jirtay ba ahayn. Intaan maalin balakoonka istaagan mindi soo qaatay bay tiri, mindi maaha sakiin, waan timihii dhanaa iska xiiray baa horta timahan un qof kasta i qabanayo igaba xiirba gebigoodaba. Waxay tiri timihii waan iska xiiray, dhukuradaas baan iska dhigay bay tiri. Anigoo dhukuran baan xaafadii joogi jiray muddo 2 sano iyo waxay tiri bara meelahaas, 2 sano iyo 5 bilood, 2 sano iyo 4 bilood meelahaasaan reer lahaa. Ilaa iyo waqtigaa ninkii ismaanaa fahmin, habeen kasta maalin kasta waan isdagaalnaa, wax uurana ma yeelanin, wax ilmaahna ma aanan dhalin. Ninkii intuu baxay bay tiri niman kaloo dhalinyaro ahoo wax ay qarqaraaba yihiin iyo waxay Hindi isla yihiin israaceen, isagii saddex kaloo dhalinyaro ahaa meel dalxiis aaday. Gaadhi bay qaateen oo magaalada ka baxeeda markay soo socdeen shil bay galeen, afartoodii wayba dhinteenba, ninkii iyo saddexdii kale dhalinyaradahaba, laakiin kulligood Hindi bay ahaayeen. Xaafadii waxay tiri hal mar qaylaa la isku daray, baroor tacsi baa ileen taalo, waa la dhintay, wiilkii baa dhintay. Ani waaba ku farxay bay tiri, maxaa iga galay waxaas, waan ooyaya. Waxay tiri wax murugaysan baan iska dhigaya, dadkan murmurugaysan baan dee murug murug u muujinaya, laakiin qalbigaan ka faraxsanay. Waxaan leeyahay tiri ha dhinto, wuuba idhiba horta jugtiisii soo kama nasanayo, alxamdulilah. Tacsidii wixii markay dhammaadeen inuu deer la joogay bila waan xanuunsaday, isbitaal baa la igeeyey. Waxaa la yidhi gabadhan uur bay leedahay. Aniga waxay tiri miyaan farxaa, miyaan naxaa? Uur ah, uur in la yeelan jiray iyo hooyo in la noqon jiray iyo waxaas iyo ilmi iyo wixii baaba soo xasuustayba. Muddaan joogay, laakiin ninkii markuu dhintay waxay tiri dhibkii uu iga yaraaday ma jiro. Dilkii isagu uu idili jiray basaa iga yaraaday. Hooyadii way igu qaylini, aabihii wuu igu qaylini, gabdhaha walaaladii way igu qaylinayaan, kuwa walaaladii ay qabaan way igu boodayaan, maamadana markay xanaaqdo iskoobo unbayba igu jajabinba. Sidii baan waxay tiri ku umulay. Markaan dee xaamilo yaro weyn markaan noqday baa shaqadii la iiga daayay oo la yidhi idinka unbaa shaqaynaya, gabadhaan hawsha faraha badan ha laga daay maadaama xaamilo noqotay. Meelahaasi qolkii iska joogjoogi jiray waan dhalay. Waxaa ii dhalatay bay tiri marka gabadhayda curad. Gabadhii markay saas iigu dhalatay oo waxoogaa ay iisoo kortay, hal sano iyo bar meelahaa jirto, baa waxaa marmar reerka imaan jiray nin Nairobi degan oo odaygana uu dhalay, oo nin weyn oo isaguna waxay tiri ganacsado oo xaas qabo, xaaskiisu ay Nairobi u degan tahay, baa marmar reerka soo booqan jiray oo uu imaan jiray oo aan arki jiray. Ninkii baaba lagugu darayaan buri, haddana wiilkaygii kale hebel baa lagugu darayaa ee Nairobi ka imanayay. Waaniga baryay ee ooyey ee cagaha qabsaday, adeer miyaad waalan tahay? Ma rabo nin, ha igu darin, ilmo yar baan haystaa, ilmahaygaan korsanayaa. Waxay tiri adeerkay dadka bini aadamka ee xaafadda jooga iyo aniga iyo kulliba amarkiisa basaa meesha ka taliya, dadkaba dad bini aadam oo awood loo hadli karo, wax diidi karo, wax dooran karo maba ka aaminsanaba, kaana xoolo uu leeyahay. Hadalkaasi hadalkaa markuu yidhahdo haye qof kasta waa inuu maqla. Anigiibaa murmayo doodaya sooma, wuuba xanaaqayaba, dhiiggaaba ku korayaba. Wuxuu leeyahay maxay ahayd qofkani, muxuu ahaa bini aadamka nooca kaliya muxuu ahaa? Us buu yidhi ninkii labaad ba haddana la igu daray bata aanuu rabin oo sidii kii hore kale u barqonanaya. Ninkii waxay tiri markuu yimiday ee la igu daray, haddana xaaskiisa Nairobi degan waa laga qarinayaa. Laba xaas buu leeyahay bay tiri, maya, xaasna Nairobi degan tahay, midna meel kaloo Nairobi Bambaaso midna ahayn bay degan tahay, anutii saddexaad baan noqonayaa. Labada xaas waxay tiri marka midda yar baa og, midda weyn oo miweyntoo Nairobi degan waa laga qarinayaa guurkayga. Ninkii sidii baan waxay tiri isku guursanay. Wax yar markaan reer lahayn muddo adugu ilaa 3 bilooda, 3 bilood kadib waxay tiri isagina walaalkii oo kaleuba noqdayba, wuxuu bilaabayba inuu i dilo, uu igu qayliyo, waxay tiri markasta i aflagaadeeyo, oo hadal haddaan kusoo celiyana uu ii gacan qaado, jugta iga saaro. Muddo markaan joogay waxay tiri haddana uur baan yeeshay, gabadh labaad baan dhalay. Gabadhayda labaad markaan sidaa u dhalay bay xaaskiisii weynada Nairobi deganeed way ogaatay inuu la guursaday. Waxay tiri hadda intaan caruurtiinoo dhan iyagoo oorahooda wata idiin keeno baa ninkana maxkamad isla gelaynaa oo waan isfuraynaa, haddii kale ha furo naagtan uu guursaday la sheegaya xaafadooda dhex degan, si deg degaan u imanaya haddii kale. Ninkii waa la hadhadlay, waxay tiri waa la tatashaday, waa la isdaba warwareegay, waa la isdaba buuqbuuqay. Wuxuu yidhi labada xaas midanaa fudud, ilmaha ii dhashay waa anigii, waan iska furay hadda ani xaaskayga weyn, haddii kale ilmahay dhigaysaa, waan isdacweynaynaa, dood iyo buuqi uu ka cabsaday adi. Sidiiba waxay tiri marka uu igu furay.
Ninkii haddana waxay tiri aanuun ogeyn sidii laysu daba socday, loo tatashanayo, loo yacyaacayay unbaa lasoo go'aamiyay adi in anigii lay furo. Waxaa laygu yidhi bati waa lay furo. Markaas waxay tiri damba kamali ani haddii lay furo xataa, sababtoo ninkan ma rabo, kii dhintayna ma rabo, furiinkoodiyo dhimashadooda toona kama naxo. Labadaydii gabdhood baan waxay tiri iska korsan jiray, reerkii baan iska joogay. Reerku isma odhanayaan gabadhan carruurta ay haysato waxaa dhalay wiilashiinii, midna wuu dhintay, midna wuu furay, u naxariista ma jirto. Waxay tiri anigii iyo reerkii ismaba fahmaynaba. Wax kasta markuu dhacay aan 7 sano reerkii la noolahay bay tiri, 7 sano oo cunugtaydii weyneed ay 6 sano jirto, reerkiina markaas intay gurigooda ku nooshahay 7 sano ayba ka badan tahayba, sababtoo 2 sano iyo badh kadib bay uur yeelatay gabadheeda curad. Gabadhii yareedna waxay tiri markaas iyaduna 4 sano iyo wax yar ay jirto, gabadhii weyneedna 6 sano ay jirto. Oo reerka dee dhibka ay igu hayaan, waxay tiri dhib qof bini aadan u dulqaadan kara uuna ahayn baan fikiray fikiray. Waxaan isiri iskaga baxsay dhibkan iyo cadaabkan, uma dulqaadan kartid. Waayo waxay tiri haweenkii kale guriga deganaayo, wiilasha islaanta wiilasheedu ay qabeen, mid baa walaacaysa, waxay leedahay waan xanuunsanaya, hawsheedii anaa qabanaya. Mid baa xaamilo noqonaysa, hawsheedii anaa qabanaya. Mid baa umulaysa, hawsheedii anaa qabanaya. Qof kasta waxay tiri midda kale odaygii u weynaa reerka ee adeerkay ahaa ee sababtiisa meesha u imid iyo islaantii ima ixtiraamayaan, cid i ixtiraamaysa oo si fiican iila hadlaysaa ma jirto. Qof kasta waxay tiri si wuxuu iila hadlaya qaliilul edabnimo ah, oo waa la iska kay dilaya oo waa la igu boodaya, oo islaantani mar allaale markay xanaaqday xataa qof kale ku xanaaqda anuun bay igu cadho furfuraysaa. Waxay tiri waan fikir, waxaan is noloshan cadaabka kuma jiri kartida, iskaga bax meeshan, iskaga tag meel uun aad. Xageed aadaa, xageed aadaa? Waxay tiri waxaan ku fikiray inaan Nairobi aado. Nairobi aad, dadka Soomaalida ah dhexgal, dadka la hadal. Waxay tiri luqadii baan garanaya, Englishna waan garanaya, Sawaaxilina waan garanaya, qof kasta caadi baan ula hadli karaa. Dad Soomaaliya ii geeya dhe, dadka Soomaalida u tag, hooyadii baa Soomaaliya dhe, halkaa Soomaalidaadaa dhexgalba. Waxay tiri sidaan u fikirayay, marna carruurtaydiina kama tegi karo, meeshana ma joogi karo, carruurtiina lama tegi karo, sababta carruurta haddaan la tago de xageen geeya? Anigii baa meelaan u socdo iskala garanayne. Waxaan fikira fikira fikiraba, waxay tiri habeen dhowr habeen baan fikirayay uuna naseexana. Ugu dambeyn go'aan baan gaadhay. Habeen baa markaan qolkaygii galnay aan hoosta kasoo xidhanay baan gabadhaydii weyneed la hadlay oon ku uri hooyo dhib baa i haystaa, hooyo dhibkanaa i haystaa, waxaan rabaa inaan tago, idinma necbi, waan idin soo noqonaya. Waxay tiri gabadheedu waa ilmo yaroo 6 sano jira, laakiin wax walba way xasuusanaysaa. Dee waxaan rabaa hadhow hooyadiin way idin nacday, hooyadiin way idin turtay inaan la dhihin. Gabadhii waxay tiri mimarigeedii baan buuxiyey buuxiyey, waxaan hadal ku dhihi karay oo dhan baan ku dhahay, waan ooyaabay tiri. Intaan gabadheeda u sheekaynay kolbay linta iga tirtiraysaa, hooyo aamo, hooyo aamo bay ileedahay. Caruurtii waan seexiyey. Caruurtii markaan seexiyey, salaadii intaynu qofiba soo kicin una qofba soo toosin baan iskaga soo baxsaday bay tiri guriga. Taleefon malihi kulaha. Gabadha waxay tiri wax taleefona, inkastoo waqti horeba ahayd markay sheekadeedu soo bilaabanaysay, oon leeyahay ma jirto. Waxay tiri wax yaryar oo dahab oo aan haysto cid nimankan, waxay tiri marka odaygan adeerkay igu dardaraya wiilashiisa waa la igu daraa, qol baana loo hagaajiyaa, waan degnaa, aroos iima dhigaan, dahab iima iibiyaan, dahab yar yaroo waxaan haystaa hooyaday dee marka intay noolayd dahabyadii ay isiin jirtay, dahabkaygii wixii baan gatay, waxaan iska raacay bay tiri bas Nairobi u socda. Waan baqayaa, weligay ma safrin, waa markii ugu horreysay oo magaaladii aan ku dhashay aan ka baxayo. Waxaan isleeyahay bay tiri marka ma laga yaabaa inuu dhib kugu dhaco, ma laga yaabaa in dhib lagu geysto, armaa lagu afduubta, armaad xaggeed ku hagaagi doonta, dadka maxaad dhihi, armaa wax kusoo dhaweeye weyda, armaad kuwan kusoo noqota. Wadnaha waxay tiri saa ii boodbooday. Maamo Soomaali ah oo maamooyinka waxay tiri ganacsadayaasha ah baan is ag fadhinay. Maamadii baan waxay tiri isbaranay. Maamadu reer Nairobi weeyaan, luqadda Sawaaxiligaan ku wada hadalnay, laakiin waa Soomaali. Waxay tiri waan garanaya dadka Soomaalida, qofka Soomaali markaan saas u arko waxay tiri waan garanayaa. Maamadii baan waxay tiri isla sheekaysanay, isla sheekaysanay, luuqadda si fiican bay u fahmaysay. Waxay tiri sheekadaydii intaan uga soo bilaabay alif baan ugu keenay dee ilal yaa, min maalinkii hooyaday dhimatay ilaa hadda inaan soo baxsaday, dhibka i haysta, wax walba. Waxay tiri habarirtaa baan ahay. Waxay igu tiri bay tiri horta maamadii Soomaali hooyadaa ayay ka ahayd, Soomaalidu waa qabiil qabiile, hooyadaa qabiilkeedii ma garanaysaa? Ma garanayaan bay tiri. Soomaali inay qabiil qabiil tahay iyo inay hal qabiil tahay iyo inay sideed qof tahay iyo inay dhowr kun oo milyan tahay, waxay tiri xooga kama garanaya maani, laakiin Soomaali un baan maqlay oon garanaya inay hooyaday tahay bas, ma garanayaan bay tiri. Laakiin hooyaday waxay ahayd Soomaali. Midda kale waxay tiri uma eki Soomaali, aabahayna Hindi bu ahaa, hooyadayna Soomaali soomaa, Hindidii oo caadi aan u ekahay, wax yaroo xataa dhiig Soomaalinimo iguma jiro, waan caddahay, indhahayga, timahayga, ajnabi caadi aan u ekahay. Qofka Soomaaliga markuu i arko wax yarna dee Soomaalinimo iguma jirto. Maamadii waxay tiri anaa ku caawinayaa, habarirtaa baan ahay, waan kusoo dhaweynayaa, gurigaygaan ku geynayaa, dhib dambe ma arkaysa, cidi kuma canaananayso, gurigaagaad ku noolaanaysaa, carruurtaadana waad helaysaa insha Allah. Marka waxay tiri anu waxaan ku socdaa, aan ku fikiraya, hadafkaygu yahay carruurtaada insha Allah usoo noqo.
Markaad meel degto ama shaqo aad hesho ama nin fiican ku guursado ama markuu wax kuu kala furfurmaan, Ilaahay faraj kuu furo, dib u soo noqo, caruurtaada qaado. Taasaa go-aankayga ah. Maamadii way i kaxaysay, waxay tiri gurigeedii bay igeysay. Maamadii markay ikaxaysay gurigeedii igeysay, gurigii baa qol la iga siiyey. Caruurteedii iyo waxay tiri ninkeedii, reerkii dhan way u sheegtay: gabadhan waa gabadh miskiina, waan caawinaynaa, halkaa ha deganaato. Waayahay, waxay tiri halkii baan deganaa muddaan halkii deganaa, reerkii baan sanad ku dhawaad la joogay, af Soomaaligii baan bartay. Reerkii markaan muddo la joogay af Soomaaliga bartay, islaanta waxay tiri reer kale mar walba way safartaa, mar Hindiyay aadaa, mar waxay tiri Turki bay aadaa, marba dadka dahabka iibiyo weyaan, dahab iyo dhar iyo waxbay iibisaa, marba meelba waxay tiri u safartaa. Marna Hindiyay aadi jirtay markaa, marna Bambaasay aadaa, marna Turki bay aadaa, dahab iyo waxbay ka qaadaa meelahan, Hindiyay geysaa. Waxay tiri markaa haddana markay soo noqonayso malaha waxyaalo kaloo meelahan looga baahan bay soo qaadaa, laakiin mar walba meelahan dahab ay ka qaaday bay Hindiya iyo meelaha geyn jirtay. Maamadii waxay tiri gurigeedii sidaan u joogay, af Soomaaligii soo baranayan, carruurteedii caadi ula sheekaysanayan, af Soomaaligii si fiican usoo baranay. Markii hore dhagaha unbaan ka fahmay, hadda waan ku hadli karaaba, laakiin de si tafa uguma hadlay, qofku wuu ifahmayaa tiri qof af Soomaaliga baranaya inaan isaan u jijibinayo unba. Waxay tiri maamadii odaygeedii ii wareystay maalin: ii waran bal horta, xageed ka timiday, maxaad ahayd? Ha, xaaskayga wax walba way ii sheegtay, laakiin bal adiguna ii waran, carruurtaadii iyo wixii ka waran. Waxaan idhi, way tiri, dhib baa i haystaa, muruga i haysata. Waayo, waxay tiri hameen walba markay dadku seexdaan waan iska ooyi jiray, carruurtaydii baan u xiisay, carruurtaydii baan u boholiyoobay, waan tabayaa, awoodaan kusoo qaata ma haysto, meelaan geeye ma haysto, anigabaa reeral islaameed dulsaar ku ah. Waxay tiri markasta waan iska ooyi jiray. Waxay igu yidhi, bay tiri, marka islaantii baa waxaan ku idhi, bay tiri, waxaan rabaa carruurtaydii inaad igala soo qaadaan reerkii oo aniga carruurtayduba aan idinka idinla joogno. May, waxay tiri, anu adaan mas-uuliyaddaada qaadan ku caawiyey, carruur ma hayn karo. Midda kale, dood iyo maxkamad iyo hawl dheer in carruurta lagu soo qaato way carruurta iska soo qaada maad u malaysay, badahaas ma geli karay tan, anaa mashquulsane, ayr gurigaaga iska joog. Haddii kalena xor baa tahay, haddaad rabta carruurtaada inaad ku laabato waad ku laaban kartaa. Maya, ay tiri, gurigaa kuma laabanayo, sababtoo gurigaa dadka jooga waa dad xun, way i cadaabeen, way i ciqaabeen. Muddo sanada baan islaantii la joogay, odaygeedii unbaa maalin i wareystay oo carruurtaydii wixii unbaan uga warramay. Wuxuu igu yidhi un ka waran haddaan ku caawiyo anigu aan carruurtaadii reerkaa kaaga soo qaado? Alla, waxaan idhi, bay tiri, dee qabrigaaga ama soo booqanayaabay haddaad iga hor dhimatid, cimrigayga inta ka dhimanba abaal baan kuu haynayaa, wax aan kuugu abaal gudaba ma garanay haddaa carruurtaydii iisoo qaadid. Waan walwalayaa markasta, carruurtaydii baan ka walwalsanahay, carruurtaydii iisoo qaad. Wuxuu yidhi, bay tiri, guri baan kuu kiraynayaa, guri baan ku dejinayaa. Markaan guri kuu kireeyan ku dejiyo kadibna waxaan soo qaadayaa carruurtaadii baan kuu soo kaxaynayaa. Maxkamad hadday noqoto, lacag in la bixiya hadday noqoto, wax kasta meel kasta anaa kula gelayo, carruurtaadii kuu soo dhicinaya, laakiin gurigan aan kaa kaxaynaya, horta guri baan ku dejinaya. Islaamnimo iyo waxay tiri bini aadanimo inuu ii caawinayaan u malaynaya odaygu. Haye, guri i deji, waxay tiri anigii farxad, guri i deji, carruurteydii ii soo dhici, carruurteydii reerkaas igala soo qaad. Dee wuxuu yidhi, bay tiri, guri kuma dejin karee adoon xaaskaygii noqonine, horta waa inaad xaaskaygii noqotaa. Xaas maxaya? Dib baan hal tallaabo u qaaday. Xaas maxaya? May, adoon i guursano, xaaskaaga adan noqonin, carruurtayda iima keeni kartid, ima caawin kartid. Maya, wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan guri ku dejiyo, inaan alaab kuu iibiyo, inaan carruurtaada kusoo qaado, reer dhan oo meel degan inaan kaa dhigo, carruurtaada inaan wax kuu bartaan, biil inaan ku siiyo, saan inaan ku yeelo. Maya, irba tiri, may, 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 ani islaanta ii caawisay gurigeeda i keentay ninkeeda ma guursan karo. Dee bas iska ilo buuri marka carruurtaadii ama cadaabkii aad ka sheekeynaysa waad ku noqonaysaa, ama meelahan baad sidaa uga ooyeysaa, dee cid carruurtaada wax kuugu qabanaysa male. Maya, adigu wax ii qabo, waad ii qaban kartaa. Dee maya, wuxuu dhan maxaan wax kuugu qabanayaa? Sabab dan aan leeyahay aan kaa fishado, kadibna danta aad leedahay aan kuu fuliyo. Haye, maxaa xala? Aan isguursano. Seen isu guursanaa marka xaaskaaga ila yaabaysa? Waxaa noqonayaa qof xun oon abaal lahayn, waxaa noqonayaa qof aan wanaagsanayn, qof dambe ma caawinayso haddaan saas u galo. Wuxuu yidhi maya, umaba sheegayaba xaaska, waan isqudbasiraysanaynaa, guri baan kuu kiraynayaa, kadibna waan baxaynaa, waan israacaynaa, carruurtii baan soo qaadaynaa. Carruurtaada markaan kuu keenad, gurigaa cabaar deganaata, aadi carruur dhashay, reer weyn noqota, hadday maqasho dhib male. Waxaad tirahdaa ani duruuf baa i haysay, carruurtaydaa la iisoo qaadayay dheh. Adi carruurtaadii ma rabtaa mise ma rabtid? Maya, waan rabaa. Waxay waan kasoo fikiray, waan fikiray, islaantu wanaagii abaalkay ii gashayna waan xasuusanahay, carruurteydina dhinac ba igaga taagayna. Waxaan go'aansaday inaan ninkan iska guursado, guri markuu i dejiyana aan israacno, aan carruurtii doono. Wuu i kaxaystay, waxay tiri wuu i qodbasiraystay, sheekhay iyo waxbuu keenay. Wuxuu igu yidhi xaaskaygana waxaad ku tiraahdaa waan baxayaayo, waxaan ku noqonayaa Bambaasaan ku noqonayaa dheh. Xaaskii baan sidii ku idhi waan noqonayaa. Haye, waxay tiri garabkaaga. Waxaan ku idhi waan noqonayaa, carruurteydii kama ahaan kara intaa ka badan. Waxay tiri maca salaam. Isagii wuu i kaxeeyey, sheekhii waxbuu ii geeyey. Waxay tiri waa la i mehersaday, guriguu i geeyey.
Guri markuu igeeyey, waxay tii alaab buu soo iibiyey, gurina wuu igeeyey. Intaas baa hadalkiisii run ka noqotay. Bal waa kan carruurtii ha kula doonaba, kaalayo carruurtaydii ila doon, sugdee waan kula dooni doonaaye, sug lacagtii maxkamadaha iyo looyari wax lagu qaban lahaa baan diyaarinayaaye, sug horta waxaanaan saan kuu dhahayaaye, sug artaanaa waxaan kuu qabanaye. Markuu iska kay daba wareejinay tiri muddo 3-4 bilood ah oon leeyahay maalin kasta waxaad noqotay qof xun, qof islaama ma tihid miyaa, balan ma lihid miyaa, soodiga igu yidhi waan ku caawinayaa, kaalay unbuu maalin yidhi naayaahe waabad i wareerisay adiga khawaadkaaga iyo carruurtaada toona maqana. Waxay tiri webta unbuuba iga saarayba. Guriga markaan kasoo galay carruurtaydii ballantii, guriga markaan kasii baxay carruurtaydii ballantii. Maanta inta ka dambaysa carruur haddaan kaa maqla iyo ballan, wallaahi waxay ku dhibi tiri intaan ku dilo oon ku jarjaro jarjaro ku jarjaro baan qashinka kugu soo daraya. Cid iskaa weydiinaysa iyo cid ku raadinaysa iyo cid aad ka maqan tahay iyo cid ku tabaysa midna ma jirto. Juuq bal mar dambe aan kaa maqla carruurtaydii ballantii, qof xun baa tahay, ballantii maxaad uga baxday, carruurtaydii ila doon, yuus babad igu dishay bee. Gurigaaga hal markaan soo gala 24-ka sac waa inaan carruur igala hadashaa, markaan sii baxayna waa in aan carruur dambe kaa maqlo. Waxay tiri de anigii sheeb waagi ha igu baryo, talo maxaan sameeyaa, talo maxaan waxaan ku fikiray bay tiri marka qofkii mar hadduu beenaala noqday, uu danaysto noqday, inaan iska furan iskaga tago. Xageen aadaa? Kuma noqon karo reerkii magaalada inaan hadda saacan haddana dhinac ka galo, haddana dad aan raadsado i caawiya, hooyadii baa Soomaali ahaan jirtay, waxaas inaan idhaahdo unbay dantu igu kalifaysaa. Gabadhi waxay tiri ninkii intuu feeraha iga tumay baan iska aamusay, muddaan iska aamusnaa bil camala. Ninka horta maalinkii markuu i dilay 3 beri buuna gurigeyga imaninba. Awal hore waxay tiri maalintii buu ii imaan jiray, ilaan gurigii xaafadii habeenkii xaafadiisa kama maqnaan karo, xaaskiisa weyn buu ka cabsanayaa oo gabadha yar qarsoodi buu ku qaba. Maalinkii buu ii imaan jiray, 3 beri iima imaan, maalin afraadkii buu yimid. Miyaan ku dilay? Sorry ma jirto, raalli ahow ma jirto, waxa ma jirto. Wuu yimid, haye ii warseeta, ma fiicanta maanta, qada ma karsatay? Sheekuba ila galayba. Anigina caruur lama soo hadal qaadi karo. Wuxuu dhahdaa caruur ila soo hadal qaado waan ku jarjarayaa, bac baan kugu ridayaa soomaa. Waan iska aamusay muddaan, waxay tiri iska aamusnaa oon murugaysnaa oon ka fikirayay uun maxaad samaysaa. Waan xanuunsaday, isbitaal baan tegay, waxaa la yidhi uur baad leedahay. Yaa arxama raaximiin, haddaa man ilmahaygii iga dayacnaa meelaan geeyo la'aay, odaygana markaan ilmaha u dhala armo iga qaataa, marka sideen yeelaa, maxaan sameeyaa? Muddo kadib baan waxay tiri isaga u sheegan ku yidhi uur baan leeyahay. Wuxuu idhi ani uur haddaad yeelato xaaskayga i ogaanaysaa, ilma haddaad dhasho xaaskayga i ogaanaysaa, xaaskayga inay i ogaato ma rabo, xaaskaygii inta ka dhacaynaya isbitaal baan ku geynaya, iska soo xaaq ilmaha. Ma jirtaan ilma tiri iskama soo xaaqayso, adu imaad guursanin, maxaad ii guursanaysa hadaad xaaskaaga ka cabsanaysid? Iskama soo xaaqayaan ilma tiri abadan, balookaasi adiga kaale iga soo xaaq. Haye, wuxuu yidhi bay tiri marka ilmana kaama maqli karo, hadalna juuq hadda kaama maqli karo, gurigaagaa deganow, biil baan ku siinayaa, gurigana kama soo bixi kartid, gurigana ha ka soo bixin, ilmana ha i weydiinin, markaan gurigaa kugu imaadana cunto karsan isii, halkaas inaan ku nastoon cabaar joogoon seexdaan rabaa. Ilmo iyo maxay baa inta ka dhacay iyo ilmahaygii balan baad iga qaaday, waxaa haddaan kaa maqlanayaa wiilag. Sidii baan waxay tiri ku jooga. Anugu waxaan noqday bay tiri qof hooyadeed markay sidaa u dhimatay gabadha iyadoo shoogsanoo geeridii hooyadeed kaba soo kabsanin baa dad bilaa naxariista loo geeyay, dadkiina way tumeenun, haddana nin bay qasab ugu dareen, sadmo waraa sadmo waraa sadmo kale waxba isugu dardarmaday. Waxaa noqday bay tiri qof marka hadduuba qof uu yara hanjabo ku qaylyaba iska ooyeyso uun wabaa oon qofka hadalku soo celin karin oo iska nugul oo miskiinaa noqday. Odaygii waxay tiri sidii baan ugu gumaysnaa 9 bilood. Waan fooshay, isbitaal buu igeeyey, waan dhalay. Waxay tiri wiil baan dhalay. Wiilkii markaan saa u dhalay isbitaalka uu iga soo bixiyey, waxbuu ii keeni jiray, wax walba oon u baahdo iima keenaya tiri, 100 shilin oo lacaga, 10 shilin xataa, wax dee adigu micnaha $1 xataa iyo wax kasii yar iima keenayo. Biyo, caano, wixii aan u baahanahay waxay tiri wuu keenayaa, wax yar oo xataa waxay tiri wax si fiican iigu filan aan ahayn buu ii keenayaa, oo waxaan aan u baahnay ilmahaasi uu u baahan yahay. Ilmihii yaraa muddo yar markuu jooguba yar yahayba weli buu wuxuu yiri bay tiri dhalasho iyo waxbaa ilmaha u samaynaya, dhalasho iyo waraaqi iyo waxbuu u sameeyey. Maalin buu ii yimid, yidhi bay tiri waan ku furay ani ilmahayga yarkaana waan qaadaya, Soomaaliyaan geynaya, hooyadii baan u geysanaya oo Soomaaliya joogta, adigana waan ku furay, ama gurigaa deganow ama bartaa taagnow ama suuq aad ama meeshaad ka timid ku noqo, adiga ku taala, igama soo daba hadli kartid. Waxay tiri aniga markaasaan dee ku dhegdhegay asagii oon ku qayliyey, ilmahayga ha iga qaadanin, miyaad waalan tahay, islaam ma tihid miyaa, ilmaha caana uun aan siiyo, haye qaado markuu in yar yar weynaado. Waxay tiri ilmuhu wax yar bil may tiri mise bil iyo badh, adigu 2 bilood meelaha xataa si fiican uma gaadhin. Ilmaha yarkaa naas uun aan siiyo, naas basuu cabaa, xataa caana ma cabo, inuu dhintaa laga yaabaa, u gaajo u dhinto iyo naas la-aan iyo daryeel la-aan, naaska aan siiyo, maxay aan siiyo. Wuxuu yidhi bay tiri i dhegeyso, si fiican ii dhegeyso, danahaagaad u ooyeysa adoon ooyeynin oo caadiya si fiican ii dhegeyso, waan wada hadlaynaa aniga adi, ballan baan wada gelaynaa, ii dhegeyso. Ninka wuxuu igu yidhi bay tiri marka si fiican ii dhegeyso, ilmahan yarka ah Waan qaadayaa, sharci iyo waraaqo iyo wax jidka lagu mariyay, dhalashooyin baa loo sameeyey. Ma dad buu usii dhiibaya mise isagaa qaadaya? Waa la qaadayaa, hooyadii Soomaaliya joogtaa loo geynayaa. Soomaaliya inay wadan dee jiro tahay oo Soomaaliya tahay unbaan garanayaa, siday tahay iyo waxaasi wax macluumaad waxay tiri kama haysto. Inay Kenya daris la tahay xataa ku dhegan tahay, inay adduunka dabadiisa ku taala ma ogi. Soomaaliya la geenaya, hooyadii baa loo geenaya oo korinaysa. Waxba ma noqonayo, wuu korayaa, wuu fiicnaanaya. Midda kale waxay tiri markuu i furay ninku lacag $100 uu isiiyey bay tiri, uu igu yiri waa meherkaagii. Meherkaygii maba garanaya tiri, ma $100 buu ahaa, ma 50 buu ahaa, miyuu ka badnaa, maba garanaya. Laakiin waxay tiri $100 buu isiiyeyo oo waqtigaas waxay tiri waxoogaa lacag iska fiican ahayd. Yacni hadda waqti xaadirka intay $100ka maraysa ka badnayd de. Waxay tiri wuxuu igu yiri marka ilmaha yarka hooyadii baan u geynaya oo korinaysa oo haynaysa. Haddaad iswaashid soomaa oo diidid ood igu buuqdid ood iga daba oo oydid ood daba yuustid, wallaahi intaan ilmaha yarkaa saas u bireeyo gebigiisaba, soo anugu ma dhalin, saa intaan u bireeyo gebigiisaba oon bac kuridan waxaan ku darayaa qashinka, kawbaaba ka siinayaaba. Carar waa kaasi. Wuxuu dhiba tiri iga soo daba dhaqaaq. Ma doonaysaa ilmahaaga? Ilmahayga Soomaalid sooma rabtid? Meel uu si nabadgelyaa ugu noolaado uu ku koraan geynayaa. Haddaad iswaashid soo ma aha, sidaa baan u biraynayaa. Ma runtiiba ma iyaduu ku cabsiinaya? Iyadii dee run bay u malaysay. Waxay tiri hayaan idhi, halkii baan kaga hadhay ninkii. Waan wacaa, ilmihii aaway? Ma sii dhiibtay? Ilmihii ma joogaa weli? Hal mar aan naaska siiyo, hal maalin bes aan arko, hal maalin bes aan arko, hal maalin bes aan naaska siiyo. Waxay tiri waan xanuunsaday, caanihii naaskaan la xanuunsaday. Markaasaan dee qandhadayba anigii oon xanuunsanahay. Maalintii dambe wuxuu igu yidhi bay tiri ilaahay baa igu haddaad mar dambe isoo wacdid anoo ilmihii yaraa qalaya oo bac ku guntaya baan video kaaga soo duubay. Mar dambe hadduu taleefankaasi soo dhaco, ilaahay baan ku dhaartay, anoo biraynaya un baan kuu soo duubay. Wuu iska leey, wuu iska dhaardhaaranaya dee ilmihii mar horuuba sii dhiibayba oo Xamar la geeyey. Gabadhii waxay tiri waxaan meelaha warwareegaba cabaar baan meelaha joogjoogay. Waxaan isiri lacagtana intayna kaa dhamaanin, $100kii bay haysataa markaa isticmaalaysa, intayna kaa dhamaanin iskaga tag wadankan, iskaga bax, iskaga noqo Bambaasadaadii iyo gabdhahaagii uun meeshii ay joogeen bal isaga tag. Bas baan haddana iska raacay, Bambaaso u socda. Waxay tiri Bambaasaan tegey, sidaan usii socday dee ma reerkii albaabkoodii ayar iska gargaraacay. Albaabka markii la furay waa ta la yaabay ee laiskuu ka yimid, nayaa xaggeed aadayna, xaggeed ka timidna, xaggeed ku maqnayd? Oo sidaan u fikirayay eenu ooyayay, caanana waan la xanuunsaday, ee dhafoor xumada sila carafaadka iga muuqda, bahdilka. Waxay tiri waad yaabtaa, waa laygu qaylqayliyey. Gurigii baan horey usoo galay, gabdhahaygii baan salaamay, gabdhahaygii baan habsiiyey. Muddo 2 sano iyo wax la jiraa, 3 sano ku dhawaad ba waxay tiri reerka kasii maqanahay. Gabdhahaygii wixii baan waxay tiri salaamay. Waxaan idhi Nairobi baan aaday, Nairobi baan cabaar joogay, gabdhahaygaan usoo xiisooday, gabdhahaygaan usoo noqday. Nin baa i guursaday iyo wiil baa la iga qaatay, waa laysoo silciyey dhan ma dhihin. Waxaan soo noqday bay tiri markaa reerkii odaygii weynaaye mas-uulka ee adeerkay ahaa uu dhintay. Reerkii odaygii uu dhintay baan soo noqday oo islaantii ay iska xanuunsan tahay, odaygaa dhintay maqaxa xanuun ka qaaday ayba xanuunsan tahay, odaygiina uu geeriyooday. Sidoo kale waxaan reerka kusoo noqday bay tiri wiilashii reerkani ay dhaleen wiil ka mida oo gabadh Soomaaliya soo guursado, gabadh Soomaaliya oo Saxre la yidhaahdo ayba gurigii degan tahay ay joogto baaba soo noqday. Waxay tiri waan farxay markaan gabadha Soomaalida arkay. Waxaan idhi anigu markaa waxay tahay af Soomaaliga si fiican baan usoo bartay dee 3 sano Soomaali kusoo dhex jirtay, af Soomaaliga si fiican baan usoo bartay. Aniga gabadhii waan sheekaysanay. Waxay tiri gabadhii qisadeydaan uga sheekay. Dadka intaan iska eegno oon wax shaqo qabanaya iska dhigno, jikada galno baan waxay tiri sheekaysanaa, gam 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 gam, goormaad reerkan timid, goormaa lagu soo guursaday, reerkan way irafaadiyeen, way isilciyeen, iska ilaali, waa la idhibay, ninkii cunuga iga qaatay, wixii dhan baan uga sheekeeyey. Gabadhaasa marka waxay ifahansiisay bay tiri Soomaaliya inaan la aadi karo, hadduu Soomaaliya geeye xataa inaad aadi kartid, ilmahaaga waad heli doontaa, Soomaaliya meel fog maaha, wadankan ay ku dhegan tahay ee xuduud la leedahay. Ani xataa waxaan igu tiri bay tiri gabadha reer Xamar baan, Xamar baan ka imid. Gabadha Nairobi baa laga soo guursaday, laakiin markeedii hore Xamar bay ka timid. Marka waxay tiri Xamartan iyo Soomaaliyadan la sheegaya meelo fogfog adduunka dabadiisa maaha, wadankaanay ku dhegan tahay. Insha Allah wiilkaaga waad heli doontaa, ninkaas anaa kaala hadli doona, wax kasta wuu kuu hagaagi doona. Waxay tiri gabadhii baa ii sheekaysay, saaxiib baa noqonay, waxoogaa niyadii baaba ii degtayba. Gabdhahaygina dee waan kusoo noqday, laakiin weli cunugii yaraa baan ka fikiraya. Waxay tiri aniga gabadhii muddo markaan joognay taleefon xataa ma wato. Taleefon markaas waxay tiri ma wato, xataa wax taleefon oon watay waqtigaas ma jiro. Gabadhii waxay tiri taleefon bay xataa iisoo iibisay. Ma ninkii furayay baa taleefonkii kala soo hadhay miya? Taleefon markeedii hore may lahayn miya? Ma garanay. Waxay tiri markaa xataa taleefon maan wadan. Gabadhii Soomaalida baa taleefon usoo iibisay. Waxay tiri aniga gabadhii dee waxaa noqonay walaalo, isku hooyi isku aabbo. Naagaha kaloo dhan group group markay noqdaan ayna xamanayaan, ay sheekaysanayaan, nagu dhaga hadlayaan. Waxay tiri annaguna waxaan nahay group, haddaan rabno af Soomaali baan ku xamanaynaa, ilayna ma garanayaan, nama fahmayaan waxaan ka hadlayne. Sidii waxay tiri sidaan u ahayn gabadhan Soomaalida, waxay tiri marka ani dhibka igu hayeen anigoo hadda walaashooda, gabadhan waxay tiri kuma hayaan.
Gabadhan hawsha way qabataa, reerka wixii loo diro dhan way qabataa, islaanta hadalkeeda way maqshaa, laakiin cid ku qaylinaysa iyo cid ku xadgudbaysa iyo cid dilaysa waxaas ma jirto. Waxay tiri ixtiraamka loo haya waad yaabtaa, cid kusoo xadgudubtaa ma jirto. Gabadhii waxay tiri sidaan saaxiib u ahayn walaalkeed oo Xamar joogay isbaranay. Walaalkeed bay i bartay. Waxay tiri waxaa tahay gabadh fiican, waa lagu dulmiyey, dulmi baa kugu dhacay, iska raali noqo, insha Allah walaalkay baan kuu guurinaya oo raba gabadh wanaagsan. Walaalkeed bay la hadashay, waxay tiri gabadh fiican oo qurux badan baan ku hayaa dee. Waa aniga, waxay tiri walaalkii waan isbaranay, sawiraan isu dirdirnay, taleefonkaan ka sheekaysan jirnay, waan heshiinay, waan isguursanay. Waxaan idhi waan baxayaa. Wuxuu idhi dee soo bax, guriga wax walba waan kuu diyaariyey, waxaan u socdaa Muqdisho, gabdhahaygana waan kaxaysanayaa. Waxay tiri gabadhii way ii caqal celiso, waxay tiri ha kaxaysan gabdhaha, horta laguma yeelayo, reerkani booq bay kugu furayaan, haddii aad tirahdo waan xadi iyo waxaasna waxaa laga yaabaa caqabadii dhib inay kugu noqotee, tartiib horta adigu Muqdisho tag. Muqdisho haddaad la qabsato oo degto, adiga walaalkay markaa isu soo raaca, anna waan idinkala qayb qaadanaya sidii ilmaha aan guriga idinkaga soo saari lahaa iyo waraaqahooda jidka lagu marinayo waxaas, xad markaa ilmahaaga hadhow, laakiin hadda ilmaha qaadanaya cid kaa yeelaysaa ma jirto. Ahir baan waxay tiri iska baxay, Muqdishoaan iska aaday. Wiilkii Soomaaliga waxay tiri guri buu iisii kiray, guri yaroo iska basiido, yacni adu guri yaroo iska dhadhexaadaan iska degnay. Wiilku waxay tiri dhaqaale badan mu haysan, laakiin tagsiilu ahaa, tagsi isagu leeyahay buu ku shaqaysanayay. Wiilkii waxay tiri wiil wanaagsan buu noqday, marka imana dilo, igumana qayliyo, imana bahdilo, wuxuu noqday wiil fiican. Laakiin mar walba maxaan ku wareeriyay isagana? Wiil baa Muqdisho igaga maqanay, ila raadi. Hadda wiilkaagii aan kula raadiye Muqdisho xaguu ka joogaa? Marka waa yahay Muqdisho way weynta, waa magaaladan caasimada ee ma garanayo, wiilaan dhalay baa Xamar igaga dhex maqan. Mar walba wuxuu yidhahdaa waan kula raadinayaa wiilkaagii, waad helaysaa insha Allah, waad helaysaa insha Allah. Ninkii siduu wiilkii u wacayey u wacayey, ugu dambayn wuxuu noo sheegay wiilkii meesha lagu hayo. Wiilkii yaraa meeshii lagu hayay baan soo ogaanay. Ninka hooyadii baan waxay tiri u tagnay, cunugii waan soo aragnay. Cunugaygii wixii markaan soo arkay, waxay tiri dee aniga qalbiga ii qaboobayba. Bas waxaan marka wiilkayga haddaan soo arkay isku wadan joogno dhib ma lehe, markaan doonaan islaanta kasoo qaadanay, islaantaan sasabanayaa, ama maalin kasta dee waan soo fiirfiirinay, ha haysata iyadoo hadday rabtee, gabdhahaygii ila doon. Wuxuu yihi haye, waan kula doonayaa. Waxay tiri halkaasaan kasoo boodnay aniga wiilkii, waxaan kasoo baxnay Xamar, waxaan nimidnay Nairobi, waxaan ka baxnay Nairobi, waxaan tagnay Mombasa, hotel baan degnay. Gabadhii wiilka walaashii ahayd baa marka dee sheekada dhan la wadaa, caruurta dhalashooyinkoodii iyo wixii dhan iyo waraaqahoodii, wixii dhan bay noo soo xaday, gabdhihii bay noo soo bixisay. Waxay tiri waan soo xaday labadaydii gabdhood. Wiif haddana Nairobi baa nimid, xaggaasaan kasoo baxnay, waxaan nimid bay tiri haddana Muqdisho anoo gabdhahaygii wata. Muqdisho markaan kusoo noqday bay tiri, markaan anoo gabdhahaygii wataa, wiilkii wuxuu noqday wiil fiican oo gabdhahayga ixtiraamaya, aniga ixtiraamaya, fiican, wanaagsan. Cabaar baan wada joognay, uur baan yeeshay, wiil baan u dhalay. Waa wiilkii afraad, guurkuna waa kii afraad. Wiilkii afraad maha, sorry, waa ilmihii afraad. Laba gabdhood bay sii wadatay, ma og tahay, oo midna aabaheedu dhintay, midna ay dumaal ahayd, oo laba gabdhood oo ilmo adeera oo walaalana ah dee. Waa guurkii afraad marka iyo ilmihii afraad. Waxay tiri marka wiilkaas wiil wanaagsan buu ahaa. Markuu wiilkaygii muddo yaroo dhowr bilooda jiro oo gabdhahayga waxay tiri ay dugsi ii dhigtaan, oo wiilkaygii kale mar walba aan aado, oo xaaladdu isugu kay toostay, oon fiicanahay, oon markaas si fiican u degayba, unbuuba aayar wiilkii yidhi walaalay anigu Soomaaliya ma rabo, tagsigan xunkaa shaqa male, lacagtu saan male, waxay maxay horumar lama samayn karo, tagsigayga waan gadanayaayo, lacagtiisana waaban ku tahriibayaaba. Yaa Ilaahi, maxaad u tahriiba? Ma iska joogtid, waad fiican tahay, waad noo shaqaysaa, waadna biishaa. May, wuxuu yidhi markaan Yurub tago waan tahriibaya, Yurub baan tagaya, Yurub baa ka fiicanba, waxan lacag baan idiin soo dirayaa, sharci markaan helo waan idiin soo dacwoonayaa, nolol fiican baan idin gelinayaa, biil fiican baan idiin soo dirayaa, dee iska samir, waan tahriibaya anigu. Wax yaroo lacag uu nooga tegay. Waxay tiri wiilkii gaadhigiisiibuu gatay, wuu tahriibay. Wiilkii markuu tahriibay dee muddaa lasii socdaa, ilaan marka la tahriibayay siduu kalba meel nooga soo wacayay. Ugu dambayn Yurubtii uu u socday buu tegay. Muddo markuu Yurubtii joogay uu leeyahay marka wax shaqaa ma bilaabin weli, wax lacaga ma helin, een iska sugayo uun. Waxay tiri waxaan marka ku tiirsanaa wiilka hooyadii. Wiilku waxay tiri wiil wanaagsan buu ahaa, hooyadiina hooyo fiican baydo, magaalada Muqdisho waxay tiri dhinac ka deganeed, oo meesha anu aan deganay waxay tiri nagamaba fogaba, mar raashin bay noo keentaa, mar waxay tiri ciyaalkii caana iigu keentaa, mar lacag $5 ii keentaa, maalin kale mar $10 bay ii keentaa, kolba wax yar bay waxay tiri ii keentaa dee oo awoodeeda ah. Waxa yar baan waxay tiri aniga carruurteyduna isku filaysiinaa. Anigu waxay tiri marka karti aan ku shaqaysto oon guri kaga soo baxo oon banaanka uga soo baxo malihi. Hooyooyinka Soomaalida waxay tiri waa dad nimankoo kale ah oo ad adag oo karti badan, oo waxay tiri gebigooduba saas keligood meeshay rabaan aadi karaa, haddii ilmaheeda laga dhinto, haddii lagu furo, ilmaha keligood baa korin kara, wax kasta waxay tiri dhabarkay u ridanayaan, maqaayad bay shidayaan, guryahay kasoo shaqaynayaan, dharkay xaafadaha usoo dhaqayaan, suuqa dhan waxay tiri iyagaa ka shaqaynaya. Waxaas waxay tiri aan waxba kama garanaya, maba waxaasba maba u abuurnayba qaabkeedii, miskiintaasaan iska ahay bay tiri, gurigiin baan iska joogi jiray. Wiilka hooyadii kolba waxa yaray noo keento un baan biil ka dhigdhiganaynay.
Wiilkii markuu fiicnaado, shaqo sidaa u bilaabi rabee, muddo intuu sii maqan yahay aan islahay dee bes hadda maasha Allah shaqo bilaabi raba, biil fiican buu idin soo dirayaa. Unbuu yidhi, "Idhegeyso gabadhahay Faatima, anu uma soo socdo Soomaaliya, inaan kusoo noqdana ma rabo, mas-uuliyadaadana ma qaadi karo, adigana inaan ku xayran ku dhibaateeyo ma rabo. Caalamka dee dhinac ka gal, wiilkayga yarna hooyada iigu dhiib, adigana waa ku furay, waan kusoo furayaa." Yaa arxama raaximiin, Yurubtaada iskaba joog haddaad doonto, weligaa ha soo noqone. Furiinkani marka xaguu u socda? May, wuxuu dhan inaan soo noqdana ma rabo, mas-uuliyaddiinana maba qaadi karaba, anaaba mas-uuliyaddeydii qaadila oo yaaban oo shaqana ma hayo, lacagna ma hayo, waxbana ma hayo, ma garanayn waddan kale sii aadaan rabaa, saan saan maan ku furayba adi. Calaa kulli xaal, wiilkayga yarna hooyadii iigu dhiib. Waxaan isribata marka wiil yarna hooyadii ha u dhiibin, hadduu wiil kaa maqan yahay iska hayso saddexdaada cunug. Haddana macquul way noqon weyday. Waxay tiri noloshii baan ugu adkaatay aniga saddexdeydii gabdhood. Waxaan go'aansaday marka wiilka yar inaan ayeydii u dhiibo, kii kalena ayeydii sii haysay aan kaga tago, labadan gabdhoodna ayeydoodii Bambaaso joogtay aan u geeyo, aniguna Nairobi intaan tago aan shaqaysto. Waxay tiri dumarka Soomaaliyeed oo dhan waa kuwan way shaqaysanayaane, maalin kasta waxaan isleeyahay shaqayso, wax uun qabo. Marka waxaan go'aansaday bay tiri shaqada guryaha inaan ka bilaabo, shaqada reeraha aan u shaqeeyo, u noqdo khadaamad, kadibna dee aan sidaa shaqada ku barto. Bal shaqada markaan barto marba wax uun aan ka shaqeeyo, meel iska soo saaro, kadibna carruurtayda soo aruursado. Waxay saasaan ku fikiray. Saas markaan ku fikiray baan waxay tiri anoo saas ku fikiraya oo wiilkii yaraa ayadii u geeyo, ayadii waxay tiri ila yaabtay, tiri wiilka yarka ha iska tuurin, gabdhahaagana ha tuurin, aniga ila soo deg. Waxay igu tiri bay tiri ninkii Yurub aaday isoo furay ayadii labadaada gabdhood iyo wiilka uu wiilkaygu dhalay iyo adiga afartiinaaba anaa ani ila noolaada, gurigayga iskaga noolow, carruurta dugsigaaga ha kuu dhigtaan, cunugaaga yarna iska hayso, adiguna ani ila joog, waxba ma waayina insha Allah, waxba inagama xumaanaya. Mayi baan idhi bay tiri, mayi, inaan shaqaystaan rabaa, carruurtana ayadood baan ku celinayaa, adiguna kan qabso, aniguna waxaan rabaa marka inaan maxay ahayde waxaan rabaa baan idhi bay tiri aan carruurtan markaan iska kala dhijiiba dee aan shaqaysto. Bal waayahay bay tiri marka, laakiin haddaad maskaxdaada bedesho wiilkaaga waad usoo noqon kartaa, hadduu aan hayana waa wiilkaagii, haddaad usoo noqotona waan ku siinayaa, haddaad kulligiin igu soo noqotaana waad ila noolaanaysaan. Hooyo fiican bay ahayd bay tiri hooyadaas oo aad u wanaagsan. Wiilkii ayadii baan u dhiibay, kii kalena ayadii baan kaga tegay. Aniga labadeydii gabdhood waxay tiri Xamar baan kasoo baxnay, Nairobi baan nimid, Nairobi baan ka baxnay, reerkii baan u tagnay. Saas albaabkii markaan uga galnay, odaygii reerka wuu dhintay, ileena islaantii baa reerka mas-uulka. Islaantii waxay tiri car gurigayga iga soo gal. Balaayo Soomaali marka horeba farac kuleh oo adduunka dhan intay soo tirisay ani ii soo noqonaysa oo dee way maqashay bay tiri inaan nin Soomaaliya guursado, in carruurtii sababta aan u xaday aan Soomaaliya geeyayo, khalaas. Waxay tiri marka hadday Soomaaliya waxaas baratay maba doonayba iyadii ilmaheeda toona ma rabo. Agagaarkayga gurigayga waxay tahay haddaad soo gasho, wallahi inta dadka gurigaa jooga kugu fasaxo baa kawo lagaa siinoo lafaha lagaa jajabin, ilmahana ma rabo. Wiilkaygii dhintay saan uga samray baan ilmahana uga samray, adigana kuma rabo, ilmahana ma rabo, meeshaa doonta la tag. Maalinkii aad xaday ee ilmahaa la waayey waxay tiri waan xanuunsaday, isbitaal baan galay, sonkor baa igu kacday, dhiikar baa igu kacay, wadnaha i xanuunay. Markaan ogaaday inaad adigu xaday ood Soomaaliya la aaday, markaasuu miyirku igu soo noqday. Yani waxay u malaynaysa maamadu inuu carruurta wax kale ku dhacay oo balaayooyin kale ku dhaceen oo la afduubtay oo dhib ku dhacay. Marka waxay tiri naxdin kale uma taakaya anu naagtaadan marra tegaysa iska maqnaanaysa, marra imanaysa, marra ilmaheeda qaadanaysa, marra soo celinaysa, marna ma jirta. Tiri iguma ciyaaraysa, ani iridka kama soo galaysan adiga ilmahaas idhaaf, haddii kale wallahi kaba baan idinka siinaya, idhaaf gurigayga, mar daba albaabka iga soo garaacin. Waxay tiri aniga yaa rabbi yaa raxmaan, indhihii baaba geb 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 geb. Magaaladii Mombaasadii anoo dhex warwareegay waxay tiri isla ma Muqdisho aad ku noqotaa, ma Nairobi baad aadaa, xageed aadaa, oo ku fikiraya Muqdisho inaan iskaga noqdo. Muqdisho markaan iskaga noqdo, islaantan intaan carruurta u dhiibto Muqdisho shaqo ka raadsado baa waxaan isbaranay bay tiri marka nin Bakistaaniyo hooyadii Soomaali tahay oo sidaydoo kale ah, Soomaalidu ay reer abti u yihiin, oo meelahaas iyo ka keenay tiri dibadaha waxyaabaha dumaha ka ganacsada, dumaha dharka lagu taliyo, dumaha wax laga sameeyo, maryahan muxuu ahaaye waxyaalaha sharsharaxaadee meelaha fadhiyadii wax la kor saarsaarto dumaha laga sameeyo, badhamada dharka lagu taliyo, waxyaalahaas adu waxbuu jilmad ahaan ku keenaa oo dibadda ka keenaa. Tiri ninkii baa isbaranay, wuxuu yiri si fiican baan kuu dejinayaa, meel fiican baan ku dejinayaa, adiga carruurtaada anaa idinku filan, carruurtaada Soomaaliya joogta xataa waad soo qaadanaysaa, wax walba wuu kuu hagaagayaa, wax aan kuu hagaagaynin ma laha, shaydaanka iska naar, ani adaa isguursanayna, laakiin xaas kalaan qabaayo waan isqodbasiraysanaynaa, ma rabo guur caadi oo public official inaan isguursano, waayo waxaan ka baqayaa xaaskayga kale inay i ogaato. Markaan saan idhi bay marka carruur baa iga kala maqmaqan, carruurtaadii waxa kaa kala maqan dhan wuxuu yidhi waad keensanaysaa, carruurtaadana waad keensanaysaa, wax walbana hal meel bay kugu wada noolaanayaan, waan isguursanaynaa, wax kasta saanaan ku dhahayaa, intaan kaa qaadaya cirka kuma gaadhsiinay. Waxay tiri wixii baan aniguna run u maleeyay, maba quustaba.
Aayar baan, waxay tiri, ninkii haddana iska guursaday Bakistaaniga ahaa, af Soomaaliga ahaa. Ninkii, waxay tiri, markaan isguursaneen muddo yar uun reer leenahay, waxay tiri, uur leeyahay baan arkay, bay tiri, ninkii sida kii cunuga yar iga qaatay oo kale inuu yahay, wuxuu sheegayay oo dhan inay been yihiin oo wax ka jiraa jirinoo wuxuu ii qabanayaa jirinoo xataa wax lacago aniga ilmahayga nagu filan aana siinayn. Haddana waxay tiri ninkii nolol waxaan galay, bay tiri, haddana dhibaato ah. Aniga ninkii waxaan isku dhibanaanaba anagoo isla rafaadsan baan wiil u dhalay. Kiina waxay tiri wiilkii wuu iga qaatay, ma Bakistan buu geeyey, ma Kenya ku dhex qarin, afarta cara meeluu geeyey, waxay tiri maba garanayba, wuu qaatay kiina wiilkiisii. Labadaydii gabdhood anoo haystaan waxaan iskaga soo laabtay, bay tiri, haddana Muqdisho. Islaantii wiilka ii haysay baan iskaga soo laabtay, bay tiri, oonu imid. Islaantii waxay tiri, soo dhawow, awal hore waalibaad usii socotay, kaale gurigayga iska jooga, ani ila noolow baan ku odhay, kaale gurigaaga kusoo dhawow, adiga gabdhahaaguba ani ila noolaada iyo wiilkaaguba kulligiin halkan iska wada jooga. Maamadii baan, waxay tiri, muddo la joognay. Maamadii kale wiilka ii haysay baa, waxay tiri, xanuunsatay. Wiilkaan soo fiirfiirin jiray maalin walba. Markaan wiilka soo fiiriy waxay igu tirahdaa, wiilkaaga kaxayso. Ninkii dhalay maalin walba waxaan ku idhahdaa, warkaale wiilkaaga kaxayso, warkaale wiilkaaga soo doono, anaa u iman doona, qof ii haya ma hayo, xaaskayga weyn baan ka qarinayaa, warkaasuu igu akrinaya, anaaba xanuunsanay, taydii haystaa, ilmihiina ma hayn karaye, haddaad islaamtiin yaanan idin kaarina, iga kaxaystay, igu tiri, bay tiri, ilmihiina. Isagii baan la hadlay, maamadiina way la hadashay. Wuxuu yihi marka kaxaysatay haddaad kaxaysanayso, hooyaday way xanuunsantaha, ma hayn kartay. Maamadii kalean ku noqday, waxaan idhi cunugaygii yaraa kalena meel la geeyaa lalay. Waxay tiri, soo qaado kulli waxaa rabtid keenso, adi gurigan meelaad ku noolaatid anaa kuu haya, aayar kaale gurigayga iska joog. Waxay tiri hooyadaas oo kale weligay ma arag qof ka fiicnaa. Cunugii kalena waan soo qaatay. Afar ilmood bay haysataa marka, midna wuu kasii maqan yahay, waa shan cunug yaa, mid wuu ka maqan yahay, afarna way haysataa. Shanta cunug shan kala aabbo weeyaan. Khalaas, waxaan idhi, bay tiri, hadda marka qof dambe oon guursanayaana iguma hadhin, guur dambena iguma hadhin, waa inaan ka fikiraa wixii aan ka shaqaysan lahaa. Magaaladaasaan, waxay tiri, ka dhex shaqaysan jiray, mar waan shaqaystaa, mar shaqaan waayaa. Meelaha waxaan iska fikiraba waxaan go'aansaday, bay tiri, inaan iska tahriibo. Waxaan isiri, waa kan la wada tahriibaya, dadkuba tahriibayaane, iska tahriib. Hadda dadku markay tahriibaan lacag bay haystaan ay ku tahriibaan, soo maa? Ama lacag bay isku halaynayaan oo intay magafe iska raacaan ba hadhow reerahooda lasoo wacaa, markaasay qabiilkooda lacag u ururiyaan, ama haddii qoyskooda hanti haystaanna dee iyagaaba ka bixiya. Waxay tahay anuma qabiil baan leeyahay marka, ma qoys baan leeyahay? Ilaa waqtigaa gabadhaas hooyadeed ciday Soomaali ka ahayd ma garanayso, keliya inay hooyadeed Soomaali ahayd unbay garanaysaa. Laga yaabo hooyadeed dadkoodii inayna Soomaaliyaba jooginba, way dhici kartaa. Waxaan go'aansaday, bay tiri, marka inaan iska tahriibo. Islaantii, waxay tiri, uma sheegin, waxaan is iri iska dhuumo, islaantana waa islaan fiican, carruurta gurigeeda iskaga noolaanayaan, markaad shaqo heshid eed meelaha loo tahriibiyo tagtid eed fiicnaatid baad lacag usoo diri doontaa ood lasoo hadli doontaa. Dee marna carruurta yarkee masaakiinta ee hooyadood ka tagtay banaanka kuma daadinaysa. Midda kale, waxay islaanta waa magaranaya dabeecadeeda, waa qof wanaagsan oo Ilaahay wanaajiyo fiican, carruurta ha kuu haysee iska dhuumo. Waxay tiri aniga aan iska dhuunto, dad tahriibayaan iska raacay, intaan wax yaroo lacagoo dee meelaha ku mara aruursaday. Sababo markaan sii socday, tiri, marka oon dad tahriibaya la socdo, nin magafi uuna wato oo magafahaas suu iisii wado dee Liibiya markuu igeeyo, cid wac haddii la idhaho qof aan wacayaa aysan jirin iyo qof aan garanayo midna. Oo magafi, waxay tiri, hoteelna dejiyey. Anoo banaanka intaan usoo baxay, waxay tiri, hoos jooga hoteelka meesha loobiga meeshaas qaybtiisa dhulka ah, dee meeshii hoosta hoose anoo jooga baan, waxay tiri, arkay nin Soomaali ah. Ninkii baan isla hadalnay, hay hoteelkanaad degan tahay, adima hoteelkanaad degan tahay? Waxay tiri ninkii baan isbaranay, ninkii baan isla sheekaysanay cabaar. Marka wuxuu yiri, bay tiri, umaba ekid Soomaali. Maya, waxaan idhi, bay tiri, Soomaali baan. Marka anu dadka waxaan ka dhaadhiciyaa, bay tiri, qofkaan arkaba inaan Soomaali af Soomaaliga waxaan u bartay dee taf sida Soomaalida, Hindi baan ahaan jiray, hooyaday baa Soomaali, waxaas dhan ma dhahay, tiri. Qof kastaan isbaranayna maxaan isku baranaa? Gabadha Soomaaliyeed inaan Hindi dhan, waxay khadka waan ka saarayba. Ninka waxay markaan isbaranay, Soomaali umaba ekidii, af Soomaaligaad ku hadlaysaa, af Soomaaliga miyaad baratay, ma Soomaali baa tahay? Wallahi matid, adu Soomaali matid, matid. Wixii waxaan tiri isku baranay, cabaar baan sheekaysanayna, waxaan u sheegay, bay tiri, marka inaan Soomaaliya ka imid oon Soomaali ahay oon tahriibayo oo nin magafiina wato oon Liibiyo socdo. Waxay tiri ninka waa kaalkan muxaadaro ii galayba, waxaa tahay gabadh qurux badan, gabdhaha waa lagu xadgudbaa, ha tahriibin, waad fiican tahay, maxaad u tahriibaysaa, maxaa kugu dhacay, maxaad isu halaynaysaa, maxaad isu halaagaysaa, maxaad naftaada u halaagaysaa, dadadada. Waxaan idhi, bay tiri, marka hooyaan ahay, carruur yar yaraan haystaa, carruurtayda dartood baan u tahriibaya. Waxay tiri waa ka yiri ma jirto, carruur maadaa dhalayba? Anigu, waxay tiri, marka da'daydu igamama muuqataba, ama fikiro aan silacsanaade, qof, waxay tiri, da'diisu ka muuqatad iska baryara sooma jiraan? Waxay tiri waama iska baryarahay, waana dhuubanahay oo dee nasiino iyo, waxay tiri, jaanis aan ku naaxa maba helin, fikir iyo waxaan iskaga jiray rafaad, waana dhuubanahay, wax cadoo dhuuban baan ahay, bay tiri. Gabadh yar baa la ii malaynay, 18 sano, 19 sano jira haddaan dhaho qoftayda, waxay tiri, shanta cunug soo dhashay ee shanta mar guursatay waa la iiga.
Qaadanaya. Ninkii wuxuu yiri, bay tiri, ma jirto, ma dhici karto. Markii hore aad tiri Soomaali baan ahay, oona ilaa hadda aaminsanayn inaad Soomaali tahay, haddana waxaad leedahay miya hooyo anoo ilmaha soo dhalay, maadaa shan cunug dhal? Haa baan idhi, bay tiri, wallahi afar cunug baan Xamar kaga soo tegay, cunugna wuu iga maqan yahay, meeluu aaday ma garanayo. Ilaa aan, waxay tiri, ninkii taleefonkayga intaan u furay carruurtayda sawiradoodii tusay, wuuba aamin waay. Wuxuu yiri, ma dhici karta inaad hooyo ahayn. Markii dambe wuxuu yiri, soo ma rabtid inaad tahriibtid? Soo Yurub inaad aadama rabtid? Anu haddaan ku dhoofiye ka waran oon America ku geeyo? Anaa America ka imid, meelahan ganacsi iyo maxay iyo siyaasad iyo waxbaan u imid, anaa ku dhoofinayaba, ka waran? Waan ku guursanayaa, xaaskaygaad noqonaysaa, waan kuu doodayaa, waan kuu dacwoonayaa, kadibna dee anaaba sidaa kugu dhoofinaya. Maya aan idhi, bay tiri, maya maya, guur iyo waxaas anoo hadda ma rabo. Intaasoo jeer baan soo guursaday, intaasoo jeer bay nimanka Soomaaliyeed i khayaameen, iyo Hindi iyo Pakistan wax isugu jira, nimanka adduunka joogoo dhanba, waxay tiri, wayba i wada khayaameenba, nuskood baan aaminsanahay. Hindi laba ah, Bakistan iyo Soomaali laba ahaa, waxay tiri, dhibay oo de wiilka Soomaaliga ahee dambe, waxay tiri, wax dhiba kama sheeganaye, wuu si xun buu ii galay, wuu iska kay furay un bilaa sabab. Laakiin markaan isla nooleen weligiina ima dilin, imana gacan qaadin. Waxay tiri wiil fiican oo ixtiraam la, hooyadiina waaba qof nasababa oon la heli karin. Ma rabaan idhi, bay tiri, marka guur hadda uma xiiso qabo. Ninkii lambar baan kala qoranay, waxay tiri, waan sheekaysanay, waan isla hadalnay, dadkii adigu waan ka hadhay siduu wiilhaana ku guursanaya, American ku geynaya, ha tahriibin, waa lagu waxad gudbiyey, waa lagu hufsan, dhib baa kugu dhici, balaayaa kugu dhici. Haddana waxaan ka fikiraya, bay tiri, oo welwel igu hayay, marka magafuhu dadka ay uu ku qabsaday lagu yidhahdo dadkaagii waca lacag ha kaa soo bixiyaane, talow yaad wici doontaa? Ma dhici kartaa magafuhu inuu iska sii kaa daayo, laakiin suu kuu siiday? Waxaasaan, waxay tiri, ka fikiraya dadkii wixii waan iskaga hadhay. Ninkii baan idhi, bay tiri, haye aan isbarano, kharash aan magaaladan ku joogo isii, waan isbaranaynaaye. Waa diyaar buu yidhi, bay tiri, anaa kharashkaaga wax walba ku siinay, aan isbarano. Markaan isbarano hadday macquul noqoto, dee markaasaan ku guursanaya. Midda kale waxaan idhi, bay tiri, niman badan baa ii ballan qaaday inay ii caawinayaan oo wax fiican ii samaynayaan oo ballantii ka baxay. Armada adiguna sidoo kale noqotaa? Mayu yiri, taan qof islaamaanahay, waan kuu dhaaranaya, hadda kitaab qur-aanaan gacanta gelinaya haddaad igu aaminaysid inaan ku dhoofinayn, America ku geynayo, biil fiicanna aan ku siinayo, aan carruurtaada Afrika joogtana kuu biilayo. Haddii aan isguursanana waan ku dhoofin karaa. Xaas iyo carruur iyo reer ma lihid miya? May, wuxuu xaas baan qabay, Americay joogtaa, waan kala tagnay, carruurteedana ayadaa haysata. Qofkaan doono marka hadda single baan, qofkaan doono intaan guursadaan dhoofin karaa. Waxaan ku heshiinay, bay tiri, marka baasboor Ethiopian inuu ii sameeyo, oon israacnoon Turkiga tagnoon Turkiga dagow iida dacwoodo, halkaas iyo Turkiga uu iga kaxeeyo. Kowdii hore waxay tiri lacag fiican buu isiiyey, shopping iyo dhar iyo waxbaan soo iibsaday. Ilaan marka la tahriibayo dhar fiican iyo waxba xataa lama qaato, qof wax yar buu qaataa. Shopping baan soo iibsaday, dhar baan soo iibsaday. Lacagtii, waxay tiri, qaybna dee waxbaan kusoo iibsaday, qaybna hooyadii carruurtayda ii haysay baan wacay oo lacagtii baan u diray. Waxaan idhi, bay tiri, anigu waan tahriibay, halkaasaan tagay, hadda nin baa ila waan ku guursanayaa, inaana tahriibin baa laga yaabaa, markasta waan iska warhaynaynaa, raalli ahow, si xun baan kuu galay, inaan kaa dhunto ma ahayn, dhib malayt, marka carruurtan anaa kuu haynaye, dee meel uun aado, laakiin meel kastoo tagtid ba naga warhay, waan idinka warhaynaya. Weligay hooyadaa wax ka fiican maba arkin, walaa Ilaahu jannadii ku gee, wallahi islaantaas islaa fiican bay ahayd. Marka waxay tiri carruurtaydi markaa gabdhihii way waaweynaadeenba, gabdho kuuskuusana maamadan wax u qabanayo, shaqada u qabanayo, waxay tiri say wax ugu qabanayaan aad yaabto, dee ayayeeda ku haya waayo. Wiilkeedu wiil ku dhalay iyo carruurtayda kale, waxay tiri, isku mid, kulli ayay bay u wada tahay, ma kala xigsanayso. Waxay tiri ninkii muddo 2 bilood aan Addis Ababa joogno, sheekaysanaynay, ugu dambeyn waan isguursanay, waan baxnay, halkaasi waxaan tagnay, bay tiri, Turkiga. Markaan Turkiga tagnay mudduu, waxay tiri, dhowr jeer buu ii yimid, sanadii badh bas aan Turkiga deganaa. Sanadii badh bas markaan Turkiga deganaa oon ku heshiinay, ilaa intaad America iga geynaysa xataa wax ilmaha kuma dhalay, uurka waan iska ilaalinaya. Isaguna wuxuu yidhi, bay tiri, haye, waa diyaar. Sanadii badh ugu badnaan meelaha markaan joogo, waxay tiri, wax walba ii soo baxay, VC wax kasta, waan baxay. Waxay tiri sidaasaan waxaan ku tagay America. Dee maalinkaan baxayay, waxay tiri, fiisuu ii soo baxay, aan dhoofayay, isla dee diyaaradda raacayay, America inaan u socdo is arkay, waxay tiri, anigu waan yaabay, talo miyaad riyoonaysaa? Ilaa marka hore waan tahriibayo, tahriib iyo magafe iyo silac iyo saxariir inaan sii maraa rabay, iyo magafe aan warhaynin wax lacagtiisa iga bixinaya, iyo haddii xataa magafaha la dhaafo, doon iyo bad iyo tahriib, shil iyo shal aayar baa, waxay tiri, is arkaanoo diyaarad sii saaran oo America u socdaba. Anigii waxaan isiri, talo miyaad riyoonaysaa? Talo ma runba? Haddama America tegaysaa? Waxaan sii socdaba American tegay. Waxay tiri maalintan Maraykanka saa u tegay, California gobol la yidhahdaan kow tagnay, bay tiri, meeshuu igeeyay California ahayd. Waxaan farxay, bay tiri, dee aniga dhan waan iskala aamini la'aaba Californiadii la sheegaya Maraykanka inaan dhex taaganahay, laakiin haddaan ogaan lahaa, bay tiri, waxa ii dambeeyay, waxa ii soo socda, Afrikadaydii baan iskaga noqon lahaa. Americana kuma farxeen, Maraykanna ma aanan soo aadeen. Waxay tiri waan soo tagnay, wadankii baan soo degnay muddo yaro dhowr bilood. Wadankii markaan degnaa uur baan yeeshay. Uurkayga markaan yeeshayn cabaar joogay, waxaan dhalay gabadh.
Markii hore maxay soo dhashay? Saddex wiil, mid laga qaatay oo la waayo, Bakistaanigii dhalay uu la baxsaday, iyo laba wiil iyo laba gabdhood maamadii ay u hayso. Waxay dhashay hadda ilmihii shanaad ayay dhashay. Ilmihii lixaad maye, shan, afar ay Afrika kaga timid iyo mid la waayo Bakistan iyo meelaha lala aaday, kii lixaad. Guurkuna waa kii lixaad yaa. Ilmihii lixaad baan dhalay, bay tiri. Marka oo gabadheedii waxay tiri, marka intaanan dhalinba, maya, aan uur yeeshay, ninkii fiicnaa ee ixtiraamayay ee wanaagsanaa ee aan igu xadgudbaynin, een i dhibaataynin, een wax dhibaata haba iiba quuraynin, waxay tiri markaan saas meesha u tageen uur yeesheen buuba isbedelayba gebigiisiba. Waxay tiri wuuba isbedelay, si kale si kale qofkii u dhaqmayo unbaa arkay. Aniga waxay tiri markaan uurka yeeshay waan xanuunsaday, dadka uurka ku xanuunsadaanahay. Isagiina waxay tiri ma garanayo, isaguna miyuu walacay? Waxay tiri dabeecadiisi wayba isbedeshayba. Ninka waan isku rafaadnay, waxay tiri anagoo isfahmila oo 2 maalin 3 maalin camal uu ii gacan qaaday, uu i dilay baan, waxay tiri, dhalay anigii marka oo ilmihii koowaad uu noo dhashay. Anigii markaan arkay, bay tiri, maalinkii koowaad ninkii ii gacan qaadaya, waxaan soo xasuustay unba, tiri, ninkaygii koowaad ee marxuumkee dhimanayay unbaaban soo xasuustay. La-anna waxay tiri ninkaasi mar allaale markuu damco inuu idilo, intuu timaha saas iisoo qabto unba, waxay tiri, derbiga madaxa igu garaaci jira oo madax xanuun xun baan qabaayon jugtii ka qaaday, kiniina neerfaan qaataa. Markuu madax xanuunkaasi igu kaco meel aan joogo isma kala garanayo. Kanna waxay tiri kiibuba isoo xasuusiyba saa intuu timaha ii qabtay, tiri, saan uu saas is aniga dhan hoosta iisoo gashado unbuu halkaas, waxay tiri, lafta dhabarka unbuu suxulka igaga garaacay un gow gow gow. Hadda waxay tiri intaasoo maalmood baan mantegayba anoo xaamila, isagoo halkaa dhabarkaa iga tumaya. Waxay ku leedahay American joogaa, dacwo iyo waa lais dacweeyaa iyo America dumarka laguma dila iyo waxaas waxba kama garanaya anigu. Miskiin, miskiin Ilaahay weyn. Isaguna wuu fahmay inay miskiin tahay, inuu garaacooba go'aansaday. Gabadh baan dhalay. Waxay tiri ninkii sidii unbuu isku sii bedelaa maalinba maalinta ka dambaysa, aflagaadada, ihaanada, bahdilaada, waxay tiri dhagxumada, waxay tahay aan la aqoon oon cidir dhalin oon marka hore meel cidlaa kasoo kaxaystay, waxaa tahay male, wax ku dhalay male, wax ku yaqaan male, wax wuxuu iga dhigayaa dee aan waxba ahayn oo bilaa karaama oo bilaa sharaf oo asxaan loo sameeyey oo yacni anaaba ku guursaday, ku sharfay, markaan ku guursaday adigu maxaa tahay? Yaa ku yaqaana? Xaggeed ka dhalatay? Xaggeed ka timiday? Waxay tiri si wuu gumaystay adi maskaxduu ka gumaystay maskaxda, si dee wuxuu u gumaystay ahaa maskaxiyan iyo si caadiyaba. Albaabkaa kama baxo. Waxay tiri luqadda Ingiliishka waaban garanayaaba oo gabadha iskuul bay dhigan jirtay iyadoo high school dhigata. Hooyadeed markay dhimatay waxbarashadeeda ka kala baabaaday. Waxay tiri luqadda Ingiliishka waan garanayaa oo haddaan baxo ajnabigaas waddankaa degan, waxay tiri, qof aanan la hadli karin oona fahmi karin ma laha. Guriga kama baxo oo dukaankan, waxay tiri, ii dhawey wadada haddii saa loo gooyo hadda dukaanka ku yaala, waxay tiri, wax kama soo iibsan karo oo meeshuu igeeyey Soomaali ma joogto oo dad Soomaaliya isma aragno oo isma barano oo qof Soomaaliya inuu ituso ma ogola oo inuu ibaro ma ogola oo Hindi ma aqaano, ma arko Hindi iyo de waxay tiri Soomaali labadaas ummadood unbaan aan garanaya. Midda kale waxay tiri Hindida ma jecli oo ma raadsado, shaqo kuma darsadee, Soomaali inaan ahay baaban aaminsanahay oo Soomaalidaasaan dhex galay. Soomaali ima tuso, inaan baxo ima ogola. Wax allaale wixii loo baahda, waxay tiri, isagaa keeni. Hadduu xataa mashquulsan yahay, xaasidnimo wuxuu ka qabo dad ay qaraabo yihiin mise, waxay tiri, dad ay isla shaqeeyaan ma garanay, adi dad Soomaali ah buu lacag u diri, lacag buu u dhiibi, wuxuu dhihi waxaas iyo waxaas iyo waxaas iisoo iibiya, gurigayga geeya. Albaabka lasoo garaacay dhiyo saas markaan u furo alaabaa ii taala, ama hadduu rabo delivery buu ka dalbi. Iridkaa saas waxay tiri dacasada inaan u istaagoon u gaadho iima ogola. Gabadhii waxay rafaadsanaataba gabadh kaley dhashay. Haddana muddaa lasii joogay, gabadh kaley dhashay. Labada gabdhood ee dambe waa lagu qalay. Marka gabadha koowaad caadi bay u dhashay, isla markiiba waxyar kadib uur bay yeelatay, gabadha kalaa lagu qalay oo gabadha labaad ah. Haddana uur kaloo isku nuugay markiiba yeelatay iyadoo operation, haddana gabadhii saddexaadna waa lagu qalay. Gabadhii saddexaad marka lagu qalay way xanuunsatay oo way dhiig baxday oo way rafaaday oo ilmaha yarkaa isagoo dhiman rabade baa inta la qalay baa yaa Allah lagu badbaadiyey. Intaas jeer ay xaamilo tahay gabadhaas ninkaas wuu dilayaa oo wuu u gacan qaadayaa. Casarkii markuu yimaado isagoo xanaaqsan wuu dilayaa. Subaxii markuu sii baxay hadduu jadwalku siba moodku uga qasmo wuu tumayaa. Ma daroogu isticmaalaa ninkii? Maxaa ku dhacay? Lama garanay. Waxay tahay suu u joogay unbuu bilaabayba inuu ijukayo, idilo. Anigii waxay tiri marka qof hadli karta ma ihi, qof dacwoon karta ma ihi, qof qofkan iska celinaysa ma ihi, qof banaanka u baxo dadka baro isdhahaysa ma ihi. Maskaxiyan buuba ninkan uga gumaystay. Waxay tiri waxaa yaree maanta dhan carruurtaydii u dirayaan ka barbaryayaa, islaantii carruurta ii haysay inaan wax u diraan ka barbaryayaa. $150 buu mar ii dhiibayaa, mar 200 buu ii dhiibayaa, mar 100 buu ii dhiibayaa. Waxaasaan hooyadii carruurta ii haysay u diraa. Si un baa noqday, bay tiri. Marka anigii qof fikiraya uuna waxaan isiri khalaas, adu waad nasiib xun tahay, dadka dunida joogo dhan adaa uga xun, adaa ugu nasiib xun, gabdhaha adduunka ku nool saan uma nasiib xuma.
Lix qof inay kusoo maraan oy lixduba ku xumeeyaan, say ku dhacday? Waxay tiri qofka keliya ee weligii i dilin gacan uu leeyahay ayna isoo gaadhin waa wiilkii Soomaaliga ee tahriibayay uun, Baakistaanigii iyo kuwii Hindida ahaa iyo waxay tiri kii wiilka koobaad aan u dhalayay hooyadii iga siinaya cunuga, kii kasii dambeeyey. Waxay tiri waa la ii jukeeyaa un, waa la ii dilaa un, ani maba garanay. Waxay tiri wax dilka ii qoray waxaabad u malaysaaba uurka hooyadii maalinkan ku jiray gabadhaa qofkii arkowba dil in la ii qorayba ooba loox maxfuudka dilku iigu qoran yahay. Gabadhii waxay tiri marka xanuun baan ka bixi waayey. Ilmihii saddexaad markaan dhalay ee la igu qalay, anoo xanuunsanayaa la i qalay. Waxaa la yidhi si deg degaad uur ku yeelatay adoo lagu qalay, haddana makaanka iyo waxbaa si ka noqday oo xanuun uu iga soo gaadhay, dhiig iyo waxbaa furmay ilmihii anuu dhiig baxayaa. Waxay tiri inta la qalay la iga soo bixiyey. Waxaa la yidhi marka makaankaaga daciif buu noqday, maxay buu noqday, wuu dabcay, saanuu noqday, waa lagaa soo bixinaya gebigiisaba iga soo bixiyaa irbata. Ani sideed cunug baa markaa u joogta, saddex ay America ku dhashay oo gabdho ah iyo afartii Africa joogtay iyo midkii la waayey oo aabihii la baxsaday. Dee maadaama babaas deganaayo meelaha, isaguna Africa unbuu joogaa dabcan, mooj inuu Bakistan geeya xataa. Adi sideed cunug bay dhashay, afar ay meel ku og tahay iyo saddex ay haysato iyo midaan meel loogu ogeyn. Waxaa bay tiri khalaas, uma baahniba, iga bixiya hadduu caafimaadkaygu ku jiro. Waxay tiri makaankii marka la iiga bixiyey, anigii operation baan ahay, gurigii baan imid, laba ilmoodoo yan yanaa gurigii ii joogta, ninkii ima imanayo, ima caawinayo, waxba iima soo qabanayo, waan xanuunsanay ama xanuunsano ama aday kuu taalaa, dad ma aqaano, meeshii waa qurbo. Haddiiba xataa ay jiraan dad Soomaaliyad oo laga yaabo marmar inay ii yimaadaan oo i caawin, ama xataa waxay tahay ay la sheekaysan lahaayeenba oo aan la sheekaysan lahayn ku yara nafisi lahaa, ma jiro. Qof umula oo makaanka laga soo bixiyey oo ilmo yanyana haysata oo ninkiina markuu saas u yimaadaba hadalla xunxun uu ku odhanayo, uu hadduu rabo u gacan qaadayo. Khalaas, waxaa tiri u fikirayay, u fikirayay, yaan saan u fikiray, ilmaha yarka xataa naas inaan siiyo ma xasuusanayo. Daawooyinkii la iisoo qoray, ilaan qof dhan oo xanuunsanayso oo makaan laga soo bixiyo operation gashay baan ahay, ma cunayo, waan xanuunsadaa, sakaraad markaan noqdo isbitaalka igu celiya. Haddana daawadeedii ma cuntay gabadhan, maxaa ka qaldan, daawo ma cuntaa, daawadii haa waan cunaa, haa waan cuni, haye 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 baan dhahaa, waan iska soo tagaa. Waxay tiri waxaan kusoo noqdaa gurigii. Waxay tiri ilmaha intaan la igu qalin, makaanka la iga soo bixinin buu maalin ninkii ii yimid oo wuxuu igu yidhi fiiri, maalin isagoo caadi hon xanaaqsanayn oo dee aan balaayooyinka ku kacsanayn, walaashay oo Afrika joogta oo miskiina oo in la caawiyo u baahan oo saana oo kan oo kanaan rabaa inaan soo dhoofiyo oon xaaskaygii ahaan America ku keeno. Marka waxaan rabaa ani adi inaan isfurno furiin oo qaanuuniyan ah, furiin oo dhinaca dowladda inaan isfurnaa rabaa, si sharciyana isku qabno oo maxay ahayde sida dowladdana aan ku kala tagno, kala tag, waraaqe kala tag ah oo waxay tiri furiin wuu ii keenay, waraaqihii baan u saxeexayba, waaban kala furanahay bay tiri markan oo maxay ahayd dad un waxaan sharciyan isku qaba, laakiin si caadi u kala furan. Mar mar bas uu guriga imanayaa. Mar allaale waxay tiri guriga markuu yimaado haddaan dhaho iyo imow ilmaha, maad ila haysid, maad i caawisid, maad waxii qabatid, maad saan yeeshid, waxay tiri waa kana dhaga xumo iyo dhaga hadal iyo dhibaato, ilaahow maxaa kaa hadiyey buu igaga siinaya. Hadduu rabana wuu ii gacan qaaday, haddii kalena hadalla xunxun buu ii odhanayaa bay tiri. Kolba meesha aan ka damqanayo waxay tiri iga tuujinayaa si aan u damqado. Gabadhi waxay tiri saan u xanuunsanayay, sariirun ugu kor aruursanayn u fikiray, daawona ma cuno, ilmana naas ma siiyo, kuwii kalena war uma hayo, ilmihii way iska wada dayacmeen, anigii waan dayacmay, waan xanuunsaday, waaban caafimaadi waayeyba, xanuun baan ka bixi waay. Xanuunkii jismiga ahaa ee qaliinkii ay gashay wixii xanuun waxaa u raacay nafsiyan ah iyo fikir iyo murug iyo oohin. Caruurtaydi baan waxay tiri wacaa codkooda markaan saan u maqlo waan iska ooyaa, ilmahan kale markaan fiiri waxay tiri waan ooyaa, aniga oohintaa walaalo noqonay. Sidaan u ooyayaa laga yaabaa gabalku intuu iigu dhaco waagu inuu iigu baryo. Daawona si fiican uma cuno, ninkii daawi iyo dhakhtar waxaa si fiican iima geeyay. Marmar baan dhakhtarkaygii la kulmaa. Dhakhtarkii wuxuu igu yiri bay tiri marka haddana waad xanuunsan tahay, waa inaad qaliin kala gashid. Yacni sababta aan la soo caafimaadi la ahayn, la wanaagsanaan la ahay, waxa aan la fiicnaan la ahay, markii lasii baadhay malaha baadhitaanii wax la sameeyey, say u fadhiday fadhigii miya, jugtii ninkan uu jukaynay miya, ma garanay. Waxaa yidhi lafta dhabarka, halkaas dhabarka oo dhabarka qaybtaas meelahan adigu malaha marka la fadhiisanay meesha dhabarka gadaal u yaro dhow ah, waxaa kaagaga dhacay laftaas dhabarka baa waxaa kaagaga dhacday baa la igu yiri bay tiri jug miyaa, ma garanayna wixii sababay, laakiin waxaa kaa soo baxday buro, buradaas waxaa ku jira biyo, biyahaas maxay bay sababayaan, waxaad la caafimaadi leedahay, waa xanuunka, waa sidan, waa in lagu qalaa, qaliin kale waa inaad gashaay oo dhabarka qaliin kale lagaagaga sameeya. Waxay tiri waa la i qalay, haddana dhabarka qaliin kale la igaga sameeyey. Dhabarka marka qaliinka la igaga sameeyey, waxaa la haddana muddo kadib qaliin kalaad ku noqonaysaa. Dhabarka markii qaliinka la igaga sameeyey waxaa noqday qof wheelchair ku socdaba. Ilmo yar yaraan haystaayo saddex, wax badanba aan kala waaweyneyn, isku nuugnuugo, isu dhadhow.
Cid ii imaanaysa, bini aadan Ilaahay abuurto iridka iiga soo galayso i caawinaysana ma jirto. Ninkaas bas, ama alaab inuu keeno ama hadduu mashquulsan yahay inuu alaab dad iigu soo dhiibo. Wheelchairkaas anoo ku fadhiyaan, waxay tiri, maanta dhan guriga ka dhex shaqaynaya, oon ilmahayga wax u samaysanayaa, oon ilmahayga, waxay tiri, dhar u dhaqayaa, oon ilmahayga cunto siinaya, oon gurigaasaan dhex warwareegaya. Markaasaa mar allaala markaana wax qabanaynina, meel haddaan yar fadhiistoon 2 daqiiqo waqtiya helo ama 2 saacadoodba, fikir iyo oohin bas. Maba caafimaadaya qofku dee markuu saas oo kale u xanuunsan yahay, uu cuqdad iyo dhibaato gudaha markay ka haysa, daawada afka laga siinaya waxba uma taraysoba. Ninkii maalinkii dambena, waxay tiri, waa ka waraaqa ii keenay, igu yidhi, "Fiiri, adigu waad dhibaataysan tahay, dhib baa ku hayaa. Waxaan doonayaa marka caruurtan si ayna gaaladu inooga qaadanin. Adigina waa kana wad xanuunsan tahay, wheelchair baad ku socotaa, aniguna waan shaqaynaya, waan mashquulsanay." Midda kale, waxay tiri, markuu in yar joogo Afrika buu aadaa, mar Turki buu aadaa, marba dadka siyaasadaha ku jira weyaan, wuuna ganacsadaa. Waxay tiri, siyaasadna wuu ku jiraa, siyaasadda dowladda Soomaaliya buu ku jiraa baan umalaynaya, ma garanayo. Waxay tiri, mise dadka wax u ololeeya doorashooyinka waxa weeyaan. Waxay tiri, ma garanayo. In yar markuu joogo wuu safraa, wuu soo noqdaa, haddana in yar markuu joogo wuu safraa. Wuxuu yidhi, bay tiri, marka carruurta in laynaga qaataan ka baqaya, aadna waad xanuunsan tahay, saanaa tahay, xaaladaadu waa sidan, aniguna waa kanaa, waan mashquulsanahay, ganacsigaas iyo waxaas iyo safaradaasaan ku mashquulsanahay. Ka waran haddii si carruurta aan la inooga qaadanin aan saxeexa, aad ii saxeexdid adigu inaad tahay qof xanuunsanaya, ilmahan mas-uuliyaddooda si 100% aan u qaadi karin, oo ilmahan uu aabahood mas-uul ka yahay. Ilmahan aabahood inuu mas-uul ka yahay waxaan maxaad ka wadaa? Yacni waxaan ka wadaa si aan hadhow loo odhanin hooyadan ilmaheeda mas-uuliyaddeeda ma qaadi karto, way xanuunsan tahay, way fikiraysaa, way waalan tahay, waxaasay gaaladu ku odhanaya. Hadda hadday ku arkaan qof waalan camal bay kuula dhaqmayaan oo xanuun nafsiya qabo, dhimirka ka jirano, isbitaal inay ku geeyaan baa laga yaabaa ama dhakhtar nafsiya kuu geeyaan. Waxaad ii saxeexdaa marka carruurta inaan anigu mas-uuliyaddooda qaaday oo anigu aan mas-uul ka ahay. Waxay tahay, waraaqiya aanu saxeexo. Miskiin Allaheed alleya, waraaqaan ay saxeexayso ileen waa carruurta inuu aabahood mas-uuliyadda qaaday oo waa run, laakiin waa inuu carruurta aabahood meeshuu doono la aadi karo. Permission buuxay siisayba, meesha rabo inuu la aadi karo ninkaasi carruurtiisa, wadanka hadduu rabo uu kala bixi karo, hadduu rabo wadanka uu ku haysan karo. Iyadana way isfureen mar hore oo waraaqihii furinkuu ka saxeexday, waraaqihii carruurtana wuu ka saxeexday. Maalinkii dambe intuu yimid oo ilmihii yaraa markaa dee wax yar uu yar weynaaday, gabadhiina weli ay xanuunsan tahay, wheelchairkii uun ku socoto. Bo maalintii dambe u yimid, wuxuu yidhi, carruurta in laynaga qaataan ka baqayaaye, intaan carruurta laynaga qaadanin ka waran haddaan intaan kaxeeyo oon Afrika geeyo, oon ehelkaygii, qaraabadaydii, dadkaygii aan u geeyo, dadkaas ahaynayo si fiican u korinaya, markay waaweynaadaan ee dee aan la qaadan karin, ee dad fiican oo caqli loo waaweyn oo wax fahmaya markay noqdaan, haddaan soo ceshana ka waran? Khalaas, waxay tiri, aniga waan iska qaracmay, carruurteyda ha iga fogeynin, wiilba ha iga maqan, adduunka meeluu ka aadi ma garanayo, kuwa kale Afrika igaga maqan, carruurteydan basaaba niyadda ku dhisanayaan, eeganayaan, arkayay, ha iga qaadanin carruurteyda, ha iga fogeynin. Maya, wuxuu bay tiri, waa balan, markay weynaadaan baa la soo celinay. Waxaan idhi, bay tiri, marka gabadha weyn 8 sano jirta, bay tiri, markaa cunugteeda weyne u weyn, labada kalena way isku dhawaayeen oo iyaguna, waxay tiri, way isku daba xigeen oo isku nug bay ahaayeen. Cunugtan 8 jirka iyo cunugta dambe la igu qalay wax yar baa u dhexeey, laakiin labadan labada qaliina degdeg ah way isu dhawaayeen. Waxaan idhi, marka cunugta weyn bas iiga tag, xilliga ay iskuulka ku maqan tahay mahana, xilliga guriga joogto way i caawisaa, hooyo waxaan iisoo dhiib, hooyo waxaan iisoo qabo, hooyo waxaan ii keen, waxaan kaale iisoo dhiib baan dhahaa. Waxay tiri, qof dhan waxaaba ka dhigtaaba wehel ah. Mayo yiri, bay tiri, may, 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 carruurtan gaaladana qaadanaysa, Soomaaliyan geeniya, markay fiicnaadaan ay weynaadaan baan dib inoogu soo celinaya, shaydaanka iska naar. Waxay tiri, anoo ooyaya oo baryootomayo ninka carruurta sidii ku qaato Soomaaliya ku geeyey. Soomaaliya markuu geeyey wuu soo noqday. Wuxuu yihi, waad fiicnaanaysaa, waad bogsanaysaa, markaad saas u bogsatid baan carruurta kuu soo celinayaa, markay waaweynaadaan baan carruurta kuu soo celinayaa, shaydaanka iska naar, ha murugoonin, niyadda khayr u sheeg. Niyaddu ii yaro dhisay. Khalaas, waxay tiri, isagina wuu iska tegay bade. Awalba xidhiidhka naga dhexeeya keliya muxuu ahaa? Awlaadaas dartood inuu igu yimaado, igu qayliyo, ibahdilo, icaayo, idilo, ijukeeyo, iska tago. Waxay tiri, marka khalaas, carruurtiina wuu kaxeeyey oo wuxuu geeyey Soomaaliya, isagiina dee Ameerikadii saasuu dhinac ka xulay, iimaba yimaadaba. Dowladda marka ii qabatay, bay tiri, qof ii caawiya oo markasta iga warhaya oo ila jooga oo wax ii qabto, yacni intuu i caawiyo shaqada guriga iyo wax iiga qabto, waxaan u baahnay uu ii keeno, uu xoogaa yaraha daryeela, dee hadhowna iska taga. Gabadhii marka waxay u xanuunsatay si nafsiyan ay u xanuunsatay. Carruurteedii u dambeysayna waa laga qaatay. Ninkii Bakistaaniga cunug buu ka qaatay. Maamo islaameed oo Soomaali Maxameduun ah dee, oo cid kale tahay iyo wax kale isu yihiin midna ayna jirin, bay afar carruura kaga timid, oo hal canugun ay ayay u tahay, kuwa kale Ilaahay dartii islaamnimo unbay ugu haysaa. Carruurteedii saasay adduunka dhan marka ugu kala firiirsan yihiin. Iyadii sideed ilmood bay dhashay, waa hooyo sideed cunug ay dhashay adduunka ay joogaan. Haddana gablan aan waxba dhaamin oo keligeed guri joogta oo xanuunsanaysa oo wheelchair ku fadhida.
Rafaad baa maamadii ku idlaaday. Marka gabadhii iskugu yimiday 2015-kii bay maraysay. Marka saddexdeedan cunug laga qaadanayo, intay xanuunsatay oo zaaid usii xanuunsatay baa waxaa loo geeyey xanuun oo ma aha xanuun oo ay noqonayso mariid ay dhulka ugu dhacday ma aha, isku buuq way isku buuqday, way fikirtay, fikirtay, fikirtay. Waxaa ku dhacay, maxaa la dhihi jiray, stress iyo isla hadal iyo niyad jab baa ku dhacay. Waxaa loo geeyey marka gabadh Soomaaliyeed oo Soomaali ah oo dadkan dadka ay ku nafisaan, hadaladooda dhageysta. Adu dhakhaatiirtaas nafsiga unbay kamid yihiin baan umalay, therapyga waxa la yidhahda dadka sameeya. Qofku wuu u sheekaynayaa, way dhegeysanayaan, dhegeysanayaan, kadibna talooyin bay siinayaan, way dhiirigelinayaan. Dad gabadh Soomaaliyeed oo dadkaasoo kale ah bay dowladdu marka u geeyeen, oo dadkii dadkaas loo geynayay baa lagu daray. Gabadhaasaa loo soo qabtay iyaduna inay saacado maalinkii u timaado, maadaama gabadhan ay Soomaali tahay. Dee Hindiyadda ihi Soomaalinimay waddanka ku joogtaa, markay soo gelayso Soomaali bay ahayd oo inay Soomaaliya ka timid baa u qorano, ninkeedu waa Soomaali, carruurta iyadu marka Soomaali bay iska tahay. Gabadhanaa loo sameeyey marka, oo maadaama isfahmayaan oy Soomaali isla yihiin, gabadhanaa loo keenay. Waxaa la yidhi marka ha kugu nafisto oo ha kuu sheekayso oo ka wargur, adiguna dhiirigeliyo. Dee wakaas gabadhii waxay tiri marka Soomaaliyad ahayd ee dhakhtarad ahayd ee gabadhan ay dhegaysanaysay ku nafisaysay, weeg malaha dee wax dhan maalmihii ugu horreeyey, maalin walba sheekadeeda inta iiga soo bilowda kow kow, hooyadeed markay dhimatay bay say u wado u wado buu ninku markuu carruurta saddexdaa gabdhooda ka qaatay bay iigu keenay. Sidaan u ooyayay dhahday, een u ooyaya hadde qaracan, waxay tiri qaracan anigiibay nafti oohin iiga bixi gaadhiba, iyada ma aha. Maalin kasta waxay tiri haddana way iiga sheekeynaysaa. Maalin walba markay i aragto sheekadii way iisoo bilaabaysaa, way ii dhamaynaysaa. Shalay bay iiga sheekaysay, daraad bay iiga sheekaysay, maanta iiga sheekaysay, berri markaan u imaadana